Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii lixaad ee ka mid a kitaabkii 300 oo xadiidaha boqolkiisii labaad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 75aad, ciwaankiisuna uu yahay kun fi dunyaa kaannaka qariib. Kun ahow fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka sidii qariibun adoo qariib ah, oo qof waxa weeyaan meeshaan cidna ka aqoon oo kale la mid ah. Can ibni Cumara waxaa laga wariyay radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: akhada wuu qabtay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi waalihi wasalama, bimankibii, garabkayga, oo ifraad la akhriyo, ama bimankibaya, labadayda garab way qabtay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kun ahow fi dunyaa, dunida iyo adduunyada dhexdeeda, kaannaka sidii adooba qariibun qariib ku ah, waan cidna ka aqoon, aw caabiru sabiilin, ama waddo mid goynayo ka gudbaya ah. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidkan saddex waxyaalood ayuu nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inugu baraya. Qodobka koowaad waxa weeye qofka mucallimkaa ee ardada waxbaraya markuu raba inuu waxbaro, qowl ahaan intuusan wax ugu sheegin inay bannaan tahay xubnihiisa qaar ka mid a inuu taabto, madaxoo kale uu taabto, garabkoo kale uu taabto, gacanta uu ka salaamo. Ardayga niyadiisay soo jeedinaysaa, wuxuu dareemayaa raxmad iyo danayn macallinku uu danaynayo. Dabcan waa haddii isku jinsi la yahay oo nin uu nin waxbarayo ama haweeney ay waxbarayso haween kale, ama ciddaad waxbaraysid ay tahay dadka maxaarimtaada ah. Laakiin gabar ajanabiya haddaad tidhaahdee nebiguba kun markuu lahaa garabkuu qabtay, anna garabkan iska kaa laalaadinahaya, fitan baa ka imaanaya. Marka waa tababar uu nebigu ina siinaya sala allahu calayhi wasalama inuu saxaabiga garabkiisa qabtay, qaarkood wuu salaami jiray markuu waxbarahayo. Qodobka labaad, taluu siiyey amar ah: kun fi dunyaa kaannaka qariib. Cidda uu nebigu la hadlaya waa Ibnu Cumar oo Cabdulaahi ah, laakiin kulligan hawsha waa inoo taalla. Qofku meel uu qariib ka yahay oo aan deegaan u ahayn, dadkeedana uusan garanayn, markuu yimaado waa is aruuriyaa. Qof is aruuriyo weeyaan oo isdhowra oo is aruuriyo oon meesha deegaan iyo midna ka rabin. Adduunyo marka saasoo kale dhex joog intaa ajashu kaga imaanayso, laakiin saa ka oo iska aruuri. Qodobka saddexaad, aw caabiru sabiilin, qof waddo ka gudbaya oo kaleeto. Dee waddada laamiga ah masaajidka hormarto, qofku markuu ka gudbayo xaggana wuu iska fiirin, xaggana wuu iska fiirin. Dhexdeedii hadduu dego uu yidhahdo guri baan ka dhisanahayaa laamiga, waxaa loo arkayaa qof qarriban inuu yahay. Markaasaa laga yaabaa si deg dega inuu qofka caadiga ahay ku gudbo. Marka sidaasoo kaleeta adiguna adduunyo qof noocaas ka ahoo musaafir ah oo socoto ka ah ama waddo goynayo dhinacyada iska fiirinayo nagaansho lahayn, qofkaa ku noqo, macnaha qof diyaarsan noqo mar walba. Sidaa ogeed buu Cabdulaahi markuu dardaarankaa nabigu siiyey wuxuu sameeyey oo odhan jiray: haddii galabkiiba aad gaartid, subaxdii ha sugi, subaxdii haddaad gaartidna galabkii ha sugi. Caafimaadka aad qabtidna noloshaada iyo waxa weeyaan sixadaada, markaad caafimaad qabtid sahay qaado oo xanuunkaaga u sahay qaado. Intaad nooshahayna noloshaada ka faa'iidayso, hadhow aakhiradaada wixii ku anfici lahaa sii samayso. Adulmu mugdiga ee dulmigu, adulmu dulmigu dulumaatun mugdiyaal weeye. Qofku inuu dulmi sameeyo, ama naftiisa ha ka galo, ama dadka kale ha ka galo, ama ilaahay ha ka galo, ama xayawaanka iyo noolaha kale ha ka galo, noocu dooni ha noqdee, dulmigu waa dulumaat, mugdiyaal waayo. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addulmu dulmiga iyo gardarradu dulumaatun mugdiyaalo weeye yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Rawahu Bukhaari. Cidda addooni dulmi ama cid kaa awood sarraysa qaab kale u dulmi, ama cid kaa awood hoosaysa, ama dad ha noqoto, ama adduunyadaas caadiga ahoo Dugaagga ha noqotee, ama Ilaahay dulmi ka gal ama naftaada dulmi ka gal, geedka dulmiga la yidhaahda iyo mugdiga wuxuu noqonayaa mugdiyaal aad u tiro badan maalinka qiyaamada, dushaaduuna ahaanaya. Waxaad intaa ku darsataa intaadan adduunyada ka tegin, dulmiga inta badan wuu soo degdega. Sidaa awgeed baa nabigeena waxaa ka sugan inuu yidhi, Ilaahay wuxuu odhanayaa qofka madluumka ah markuu u eed sheegto oo u dan sheegto, Ilaahu saasaa la ii galay, hebel baasaa igu sameeyey, Ilaahu waxaa ku samey, buu leeyahay, haa, la ansurannaka walow bacda xiin, waa igu ballan inaan kuu gargaaro oo aan hawshaada wax ka qabto, walow muddo dheerba ha noqoto hadday doontay, muddo ka bacdiba ha noqoto, laakiin waa ballan codsigaad soo gudbisatay inaan wax ka qabto. Marka iska ilaali. Nebiguna waa tuu Mucaad markuu Yaman u dilaya, wattaqi dacwata almadluum, qofka laga gardaran yahay asmadiisa iyo aweytidiisa iyo habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Eed sheegashada iyo catowga iyo cabashada ka gudbaysa iyo baryada iyo alla kudiridda uu kugu dirayo qofkaa dulmiday iyo Ilaahay cidina uma dhexayso, toos baa looga guddoomaya. Sidaa awgeed baan hadda ka hor meel waxaan ka akhriyay qiso nin yidhi, waxaan soo booqday reer dariskeenna ah oo geeriyey gashay. Nin baa ii sheekeeyey bay reerkii ka tirsan, wuxuuna ileeyahay buu yidhi, anoo dhallinyaro ah oo isugu kay aadan tahay oo gaari wata ayaa waxaa laamiga goynayay buu yidhi ey dhal wata, ilmihiisiibuu watay buu. Kibir baana halkaasi aad u kibirsanaa buu, anaa kibirsanaa buu. Markaasaan waxaan ku talagalay buu yidhi, bal inaan eygaan yarka ahoo meesha maraya gaariga jugsiiyo oon dilo, sida naftu uga baxaysa saan u arko. Gaarigii baan ku dhuftay buu. Eygii waalidka ahaya wax dhalay asagoo qaylinaya yaan kii yaraa inta gaarigii ku dhuftay baa cadba meel u go'ay oo dhiiggiisi meel walba ku daatay. Anna qosol baan la daatay biyo sidaan u kala gooyey marka arka waana dhaafay. Maalinkaas eyga aan dulmiyey cuqubadii igu dhacday ilaa maanta ila taagan tahay. Wiilkaygii oo dugsi sare ka baxay oo carruurta ruuxan ugu jeclaa ah oo jaamacaddii u xaraysan tahay oo xareeyey oo sugaya in la aqbalo, ayaan gaariga inta soo gallay jidka dhinaciisa intaan istaagaa waxaan ku iriyo, orod halkaas alaabtaa iga soo qaado, waraaqaha laamigaa la goynayaa. Jacaylka iyo maxabbada aan u qabo markii aan idhi buu yidhi, orod alaabta ii soo qabo, waan isku hallin waayo, waa ka soo dabadegay buu, anoo indhahaygu shan yihiin baa laamiga bartankiisa gaari ku dhuftay buu. Dhiiggiisii baa igu soo daatay baan kaygii adugu aan dhalay buu oo aan jeclaa oo aan gaariga dhexdiisa isku hallayn waayey, cadcad buu asna u kala go'ay, dhiiggiisi baa igu soo daatay. Marka faniin waxaan aaminsanahay buu yidhi, miskiinkii eyga ahay oo meeshaa iska marayay oo aan dhashiisa gaarigayga ku tijaabiyey in kan layga jaray aan aaminsanahay. Waa suurtagal. Marka weligaa iska ilaali dadka, ha dulmin eyga, ha dulmin xayawaanaadka, ha dulmin, iska ilaali oo iska jir, ka dheero oo iska ilaali. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Caydaa ka mida dulmiga dadka la caayo, la aflagaadeeyo, la ceebeeyo, la xanto, xoolahooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo. Almuhaajiru, qofka muhaajirka ah, ilallaahi alle xaggii u hijrooday, tacaalaa sarreeya, xaqan oo dhab ah. Qofka muhaajirka ahee wixii Ilaahay uu raalliga ka ahaa xaggiisa usoo hijrooday, wixii xumaana ka hijrooday waa kee? Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, almuslimu, qofka muslimkaahi, man qofkii weeye salima ay ka badbaadeen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa xaggii iyo wayadihi gacantiisa. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirkaana, man qofkii weeye hajara ka tegay maa wixii nahaa uu ka reebay allaahu alle canhu xaggiisa. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Laba qodob buu xadiidkan inoo sheega. Muslimka dhabtaah ee xaqa ah waa qofka addinkiisa iyo afkiisa labadaba laga badbaaday. Nebigeennu wuxuu leeyahay min lisaanihi, carabkiisaa laga badbaaday. Mausan odhan halkan min qowlihi, hadalkiisa.
Sababtoo waxaa dhici karta qofku dadka inuu carabkiisa ku waxyeeleeyo isagoon hadlaynin. Tusaale ahaan, qof baad rabtaa inaad ku jeesjeesid, mid kale aad ku diraysaa, carabkaad dhinacan ka soo saaraysa ama dhinacan ka soo saaraysa, kii saas aha baad leedahay. Marka intaad carabka, waxaa suurtagala marka adigiyo shiboon hadlin inaad qofkii dhib u geysatid. Waxaa hadlayo xadiidkeena barayana waa nebigeenna sala Allahu calayh wasalam, waxaana Ilaahay siiya hadal kooban oo murti ah, macaani badanna xambaarsan buu lahaa nebigu. Marka qaybtii hadalka ahayd iyo soo saariddii dadka wax lagu yeeli lahaaba, labadiiba waxaa isla soo gelaya min lisaanihi wayadihi, gacantiisaa la yidhi. Lugta ka war, jilibka ka warran, madaxa hadduu ku hardiya ka warran. Sina kuma bannaana dadka in la dulmiyo, laakiin labadaana asal waxay u yihiin dhibka aadamuhu meeshay ka sameeyaan, gacanta iyo carabka, wixii kalena waa soo hoosgelayaan. Waalmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu. Hijradu labay u qaybsantaa: hijro oo jasadka iyo badanka qofka ku saabsan iyo maqaarkiisa iyo ogadiisa, iyo hijro qalbiga ah ee qarsoon. Hijrada jasadka waxaa weeye ama jirkaaga ah waxaad dhibsanaysa iyo meeshii diintaada aad ku dhibsatay lagugu dhibay inaad isaga tagtid, meel aad diintaada xor ugu tahay in aad u aatid. Hijrada labaadna waxa weeye oo taa ka sii cajab badanba, qalbigaagu makhluuqa intuu ka hijroodo inuu Ilaahay xaggiisa u hijrooday iyo rasuulkiisa, ood Ilaahay ku xihan tahay, oo Ilaahay wuxuu weyneeye weynaysid, oo wuxuu liiday aad liidid, oo wuxuu qaymeeyey aad qaymaysid, oo wuxuu kaa dheereeyey aad ka fogaatid, oo wuxuu ku faray aan lagaa waayin. Qalbigaagu inuu hijroodo oo xag Ilaahay u hijroodo iyo xag rasuul waa midda ugu sarraysa. Muhaajirka dhabtahay marka wuxuu Ilaahay ka reebay qofka ka fogaaday uu yahay anuu ma samaynayo. Taxriimu kulli muskirin, wax kasta ee maandooriye ah ee qofka ka waaliya ee sarkhaamiya xaaraannimadiisa. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin, maandooriye kasta, khamrun, waa khamro, wa kullu muskirin, wax kastoo maandooriyaana, xaraamun, xaraam wey. Rawahu Muslim. Laba masala meeshay ka faa'idaysaan. Wax kasta oo qofka sarkhaamiya waa khamro, magaca doontay adigu u bixi. Mar haddii inta la cabo lagu sarkhaamayo oo lagu waalanayo, shaygaasu waa khamro, maadadu doonay ha ka samaysna, ama khamro u bixi, ama cabitaan u bixi, ama koollo u bixi, ama xashiish u bixi, waxa doonta u bixi. Mar hadday khamro noqotay, khamro xukumkeedu muxuu yahay? Wax kastoo maandooriya waa xaraam, xaraam waay, lama ogola. Mar hadduu Ilaahay xarimay, ayada iyo wadiiqadii lagu gaari lahaaba iska ilaali. Abarulbiri, baarinimo midda ugu qaymo iyo qaayo badan, bilwaalidayni, labadii dhashay qofka u baarinimo sameeyo, labadii waalid ee dhashay inuu u baarinimo sameeyo meesha ugu sarraysa ugu qaalaysani waa tee. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisibaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: abaru lbiri, baarinimo midda ugu qaymo badan ee ugu baarisan ee ugu sarraysa, an yasila, inuu xidhiiriyo weeye, alrajulu, ninku, gabadhiina waa la mide, wudda abiihi, aabbihii dadkay isjeclaayeen oo asxaabtiisa ahaa. Rawaahu Muslim. Sabab buu xadiidkan lahaayo Cabdulaahi ibni Cumar oo ardadiisii qaar ka mida la socday iyo saaxiibbadii oo dameer saaran oo madaxa cimaamaday ugu duuban tahay ayaa waxaa u yimid nin reebaadiye ah. Markaasuu yidhi: hebel sooma tihid? Haa. Hebelkiina hebelaha sooma tihid? Haa. Dameerkiibuu inta uga degay buu siiyo, dameerkan qaado. Cimaamaddii madaxa ugu duubnaydna intuu u furay buu siiyey. Wuxuu haystay wuxuu ugu qaalisanaa wey. Waxay ku yidhaahdeen Cabdullaahi bni Cumar oo Ilaahay ha ku hagaajiyo oo ha ku dhowree, ninkaan aad waxaan siisay waa nin reemiyi ah, reemiyigana wax yar baa isaga filan, wax yar baad malaha siin lahayd oo fiicnaan lahayd, oo adiga hadda dameerkiina uga degay, maradii madaxana u furay. Markaasuu yidhi xadiidkanuu sheegay oo nebigaan ka maqloo leh: abaru lbiri an yasila alrajulu wudda abiihi. Baarinimo waxaa ugu qiimo badan ninku inuu xidhiiriyo aabbihii dadkay saaxiibbada ahaayeen. Ninkaanaad arkaysaan aabbihii iyo aniga aabbahay baana saaxiib ahaan jiray. Ma aha ninkaan iyo aabbihii iyo aniga ma aha, waa isaga aabbihii Iyo aniga aabbahay, labada iyadii aabbe baa saaxiib ahaabi. Saaxiibtinimadii aabbahay uu aabbihii saaxiib la ahaa baan aabbahay ugu baarinimo samaynayaa maanta, anagoo labadii waladu ay kala dhaleena inaan dameerkana uga dego, cimaamadana u furo, isaguna markaa uu lugeeyo isagoon gaadiid haysa. Waa adoo nin maanta yidhi hor gaarigaan qabso, maxaa dhacay? Aabbahay aabbahay baa saaxiib ah. Gurigaan kaala deg, maxaa dhacay? Maxaad u siisay? Aabbahay baa aabbaha saaxiib la ah. Aabbayaasha qaarkood saaxiibtinimada waxay ku sii daraantay in carruurta la dardaarmaan oo yidhahdaan hebel ogaada, saaxiibkay qaaliya waaye. Islaamaha noo kala duwan bay mararka qaarkood ku odhanayaan, wax walba waa wadaleena maandhooyinuu hebel ogaada. Waxaa laga yaabaa labadaa qof wax isu galay inaysan jirin oo abtiris ahaan ay kala fog yihiin, laakiin saaxiibtinimo gooniyahoo ka dhexaysa ay jirto. Dadka noocaasa waalidkaa markay dhinteen iyo dadkoodii in la raadiyo oo la xiriiriyo oo la xaq dhowro waxay ka mid tahay aabbaha iyo hooyada ay u baarinimo samaysa. Alxaafid Ibnu Xajar iyo culummada xadiidkan sharxay waxay leeyihin waxaa soo gelaya macallinkaaga saaxiibkiis, sheekhaaga saaxiibkiis, hooyadaa saaxiibteed, zawjadaada saaxiibteed, kulli way soo gelayaan. Qof kastoo agtaada maamuus ku lahaa, ciddii saaxiibka la ahayd ayadana way soo gelayaan. Sidaa ogeed baa nebigeenu lahaa markuu hilib iyo wax loo qoro gurigiisa, heblaaye iyo heblaaye hilibka wax uga geeya, saaxiibbay waxay la ahayeen Khadiijoo dhimatay. Khadiijo oo xaaskiisaydoo dhimatay, gabdhihii saaxiibbada la ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam markay dhimatay kabacdi buu xiriirin jiray. Ayib, gabar baa u timid maalin, weliba qof dumaroo waayeelay ah. Waa tuma buu yidhi. Say tiri waa Jathaama Almusaniya. Markaasuu yidhi bal anti Xasaana Almusaniya. Ka warran, bal iska warran caafimaadkaaga, waa fiicnahay, maxaa inoo kala dambey? Wuu waraysta, magaciina wuu ka bedelo, Jathaama la odhan jiro, wuxuu ka yidhi Xasaanaa tahay, fiicanay fiicanay baa tahay. Markay tagtaa Caaisha waxay tihi nabi Allahu, islaantan cajuusadaahoo sida heerka sare aad u soo dhaweysay. Cajuusada inagu cayba u naqaanaa, laakiin cajuusada waa qofka waayeelka ayaga agtooda. Qoftan dumarka ah waayeelka ah oo soo dhoweynta heerka sare aad soo dhaweysay maxay ahayd? Wuxuu yidhi waagii Khadiija aan wada joognay bay noo imaan jirtay oo ay saaxiib laahayd oo guriga kusoo booqan jirtay, waqti dheer baana ka soo wareegay. Magacii buu ka bedelayaa, wuu qurxinahayaa, wuu xog waraysanhayaa. Marka sidaas weeye aabbahaa iyo hooyadaa iyo xaaskaaga iyo abtigaa iyo adeerkaa iyo macallinkaaga iyo sheekhaaga iyo dadkii abaalka kugu lahaa, dadka saaxiibadooda ah ilaaliyo ka warqaba. Alxasadu, xasadkii almaxmuudu ee la mahdiyey, xasad haddana la mahdinayo fiican. Can Saalim waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihi wuxuu ka wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi laa xasada, jamasha ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba shay dhexdood mooyaane ama laba ruux mooyaane. Ruux la janto oo la yidhahdo allu meesha uu joogayaa i gaarsiiya, laba ruux baa ka jirtay bu. Rajulu, nin aataa uu siiyey hu asaga Allaahu alla alqur'aana, qur-aanka. Waa nin Ilaahay qur-aanka uu baray. Fa huwa asagu yatluu, wuu akhrinayaa hu qur'aankii aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa annahaari, maalinka saacadihiisa. Halkaa maxaa ka dareemaysa? Haddaad ahlu qur-aan tahay labadaba inaad akhrid baa la rabaa. Habeenkiina qur-aanka akhri, maalinkiina akhri, labadaba qur-aanku wardi ha kuu yeesho, aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Axaadiista markii la jamciyo qaarkood waxaa ku soo aroortay qur'aankii noocaas ahaa wuu ku tukanayaa, wuu ku dhaqmayaa, dadku barayaa. Ninkaa in la janto la yidhahdo alla ninkaas sidiisoo kale yaa qur-aanka ii bara, aan habeenkiina qur-aanka u akhriyo, maalinkiina qur-aanka u akhriyo, dadka aan qur-aanka baro, allow ninkaas meeshuu jooga yaa maanta i gaarsiiyey. Xasadka laguu sheegaya hadda halkaana waa kaas, waa jamashada. Iyo wa rajulu, nin aataa uu siiyey hu asaga Allaahu alle maalan, xoolo, fa huwa asagu yunfiqu, wuu bixinayaa hu xoolihii aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa annahaari, maalinka saacadihiisa. Muttafaqun calayh. Ninkaana waa nin hantiila ah, Ilaahay maal buu siiyey baa la yidhi, ama maal yar ha noqdo ama mid badan ha noqdo, lama kala sheegin, laakiin inuu wax la siiyey unbaa la tilmaamo xoolo ah. Asaguna waa nin deeqsiyo, har iyo habeenba meel Ilaahay raalli ka yahay buu xoolihii ku bixinaya. Allow ninkaas sidiisoo kale yaa xoolo isiiya. Oo maxaad ku falaysaa? Sidaa uu xoolaha meelaha khayrka ugu bixinayo ayaan ugu bixin lahaa. Asagana in la janto oo la gaato way bannaanta.
Wixii intaa ka soo haray maya, lama jaban karo. Xasadka laguu sheegayaan hadda waa jamashadaasi, xasadkii caadigaha ma ah. Ayib, ruux gaala xoolo uu haysta ka war oo iska ciyaarayaad aragta, markaas tiri: "Allow yaa kan ka soo wareejiye, allow yaa kiisoo kale isiya." Ma ah. Ilaahu kan xoolaha usaa u gelay yaa iga soo wareejiye laftirkoodaba, ilaahu iga soo wareejiye, masaajid baan ku dhisi lahay oo meel wanaagsan baan geyn lahay oo Ilaahay suu raalli ka yahan u isticmaal lahay. Culummada qaar baa qaba maadaamuu gaal yahay, xoolihiina ifsaadinaya, meel xunna ku hallaynayo, in la xasdi karo, la odhan karo allow ka soo wareeji. Laakiin qof walaalkaaya muslim ah wuxuu haystay inaad tidhahda ilaahu yaa ka soo wareejiya oo aniga isiiya ama ka wareejiya, cid kaleba ha la siiya, waa noocaas, waa xasad xun u ah. Qofka xasadkaana waxaa la yidhahdaa, nin baa laga sheegay Mucaawiya radia allahu canhu, saxaabi jaliil ah, baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi qof kasta, iyo Marwaan midu hama xasuusto, qof kasta oo bani aadama inaan qanciyo waan awoodaabi, waxaan xaasidka ka ahayn. Xaasid si kasta ood isugu dayda inaad qancisi ma qancin karta. Sabab wuxuu yidhi caduwu nicam waaye, wax kastoo barwaaqahu arko col buu leeyahay. Qof walaalkiisa horumar sameeya hadduu arko waa ka xumaanaya. Hadduu masaajidka ku arko, horeyna uusan masaajidka u arki, horyaa kii maanta fiiri, maxaa masaajidka ka soo danta, waa malahaga aadi oo Ilaahay baa kusoo hanuuniyay, alxamdulilah, iyo kusoo dhowo masaajidka ma dhahda. Wax yaroo dukaan iyo horumar yara hadduu ku arko waa ka xumaanaya, walaaya kugu dhacday, war kii fiira maanta inta goormuu durba, war Ilaah u barakee maa dhahday, maxaad ugu diidanta? Islaam qurux badan asagii wata hadduu arko wuxuu leeyahay allow yaa kan iga soo qabta. Waa qof fuqurahoon qofna wuxuu ogolay inuu iimaan la'aan haysa weeye. Marka nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo ayuu cadow ku yahay. Waa wixii Ibliis haddee jannada ka saaray, cadaabkana geeyey wey. Laa ta'kuluuha ku cunina bishimaalikum, midigtiina waxaa ku cunina, bidixdiinna dheh, bishimaalikum bidixdiina, bidixda in wax lagu cuno lama ogola. Can Jaabirin waxaa laga wariyay radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala rasuulku inuu yidhi: laa ta'kuluu, waxaa ku cunina, cabitaankiina waa la mid, bishimaali, bidixda. Sababtu maxay tahay? Nabigaa sheegay: fa ina ashaydaana, shaydaanku, ya'kulu, wuxuu wax ku cunaa, bishimaali, bidixda. Rawaahu Muslim. Halkaan maanta laba masale labada waan ogaana. Shaydaanku bidixna waa leeyihi, midigna waa leeyihi, waa kow. Laakiin xaggeebuu wax ku cunaa? Ya'kulu bishimaali, bidixduu wax ku cunaa, waa qodob. Qodobka labaad, shaydaanku inuu wax cuno oo noolo waxna cuna waxna caba yahayna xadiidka waad ku ogaato, fa ina ashaydaana ya'kul, waxbuu cunaa. Mar hadduu waxna cuno waxna cabo, bidixdana wax ku cabo, bidixda inagu aan khilaafno, midigta aan ku cunno, haddaysan midigtu kaa go'nayn waay. Hadday laakiin midigtu kaa go'an tahay ama qallalan tahay oo shalal ka qabtid ama ay duuban tahay oo kuu shakaalan tahay oo kaleeto iyo dee markaa laga hadli maayo. Ayib, fadlu tawxiidi, tawxiidka iyo Ilaahay cibaadada in loo kala yeelo. Altawxiid waa keliyeelid weeye, Ilaahay cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa goonida in loo gooni yeelo fadligeeda, iyo wa caaqibatu shirki, shirkiga ciribtiisa xun. Waa laba masaloo kala duwan oo xadiidku ka hadlayo. Tawxiidka iyo Ilaahay xaqiisa in loo kala yeelo fadli bay leedahay. Shirkiguna wuxuu leeyahay cirib wanaagsan mid ahayn, mid kaluu leeyahay oo cirib xumo ah ayuu shirkigu leeyahay. Can Jaabirin waxaa laga wariyay radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala rasuulku inuu yidhi: man qofkii laqiya la kulma Allaha alle, laa yushriku xaal uusan la wadaajinayn bihi asaga shay-an waxba, xuquuqdiisa uu goonidaa asagoon cidna ugu daraynin, qofkii Ilaahay la kulma, dakhala aljannata, jannadu gelay. Allahu akbar. Qofkii towxiid la qabri gala waa ahlu janna. Waman qofkii laqiya la kulma hu alle, yushriku isagoo la wadaajinaya bihi asaga alle shay-an shay, dakhala naara, naartuu gelaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyay. Laba masalo xadiidku ka hadlay. Qofkii towxiid ku dhintay ee la qabri gala jannaduu gelaya, qofkii shirki la qabri galana naartuu gelaya. Qofkii towxiid ku dhinta ee towxiidkiisa ilaashada ee dunuubta aan ku madax adaygin ee toobadkeenka ku dadaala, jannada Ilaahay buu gelayaa isagoon cadaab iyo xisaab midna soo marin buu insha Allahu ahlu janno noqonaya. Qofkii shirki qabri la gala iyo gaalnimo asagoo gaala dhintana Cadaabka Ilaahay buu gelayaa, waana ku waaraya, weligana ka soo bixi maayo. Qofkii laakiin muslim ahayee towxiid ku dhintay, dunuub badanna ay ka dhacday, dunuubtiina aan ka toobadkeenin oo asagoo dunuubtii xambaarsan la godgalay, Ilaahay mashii'adiisa iyo doonitaankiisuu hoos yaallaayo. Ilaahay hadduu rabana wuu iska cafinahayaayo, isagoon cadaabin buu jannaynaya. Hadduu rabana intuu soo cadaabo, maadaama uu gardarro sameeyey kuna dhintay, oo cadaabka kaga soo jara dembigii uu sameeyey, ayaa jannada lagu soo dambaysiinaya. Sidaa wey. Tarku salaati, salaadda ka tegitaankeeda, iyo washirku, la wadaajin billaahi, Ilaahay lala wadaajiyo, labaduba dhibka ay leeyihiin. In salaadda laga tagaa dhib bay leedahay, in shirki lala yimaadana dhib kalay leedahay. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: inna bayna arajuli, qofka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, iyo wa bayna shirki, shirkiga iyo la wadaajinta, iyo walkufri, gaalnimada, tarka salaati, salaadda ka tegitaankeeda. Rawaahu Muslim. Tarkadaas waa ismigii inno oo gadaal maray waay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa waxaa jira qofka shirkiga iyo kufriga iyo islaamnimada wax u dhaxeeyo oo lagu kala garto, waa salaada. Xayndaabka shirki iyo kufriga oo dhinaca iyo adiga idiin dhexeeya waa asalaa. Qofkii salaadda ka taga ka waran? Faqad kafara, uu Nabigu sheegay sal ly slam, wuu gaaloobay. Haddii marka salaaddii aad ka tagtid, derbigii adiga iyo shirkiga iyo gaalnimada idiin dhexeeyey waad ku dhacday, derbigaa waa jebis. Sidaa awgeed baa qofkii salaada ka tagay, wujuubkeeda inkirsan ee diidee kas iyo maagna u diida inkirana, waa gaal. Sidaa hadduu ku dhintana gaalnimo, axkaamta gaaladu qaadanaya. Qofkii laakiin muslim ahaa, salaadiina ka tegaya, wahsina uga tegaya, haddii la waaniyana odhanaya insha Allahu waa tukanaya, in salaada laga tagaa inay dembi tahayna aaminsan, sidaana ku dhintaaye, ama hadduu nool yahay xukunkiisu muxuu noqonaya? Horta waa la dili qofka noocaasa, waa la dilahaya. Ma muslim xadkii laga oofinahayaayo qubuurta muslimiinta lagu darayaayoo xadkaa laga oofiyey kafaaro gud buu u noqonaya, mise qubuuraha gaaladaa lagu daraya? Waa masale khilaafiya. Ayaan darraba waxa kugu filan in la isku ka haysta: ma muslim baa tahay, ma gaal baa tahay, xilow ma kaa furmaan mise waad qabtaa, muslimka ma isdhexlaysaan mise isdhexli maysaan, qubuuraha muslimiinta miyaa lagugu darayaa mise kuwa gaalada ah? Qof dhintoo la isku haysto meeshii la haleeshin lahaa aakhare iyo adduunba waa qof imtixaanow. Si arrinkaa uu aan kaga badbaadno, waa inaan salaadda tukanno, waan salaadda Ilaahay ilaashano. Al acmaalu, acmaashu iyo cibaadooyinku, bilkhawaatiimi, waa gebagabada. Waxaa dhici karta qofka adduunkiisa waqtigii horeeto khayr badan in lagu arki jiray, dadaal, ahlu khayrnimo, fiicnaan, oo aad aan u jeclaan jirnay qofkaasoo kale inaan noqonno, ayna dhici karto Ilaahay agtiisa cirib xun qofkaas inuu leeyahay, qof ayaan daran u yahay. Maalmo ka bacdi waxaa arkaysaa qofkii meel kale ka baxay: hebel waa gaaloobay, kiristaan buu noqday, diintii buu ka baxay, mulxid buu noqday, sidaasuu sameeyey, sunnadii buu beeniyey, aayado Qur-aanuu beeniyey. Waad maqlaysaa. War qofkii wanaagsanaa oo masaajidka ku tukan jiray, oo sheekha ahaa, oo casharada akhrin jiray, oo dadka waanin jiray, oo muxaadarooyinka lahaa, maxaa ku dhacay? Kitaab u qornaayo inaan ka warqabin ayaa la hordhiga, waxbaa u batamay. Markii horena waxaa laga yaabaa niyadiisuba inay xumayda, innaga daahirkiisaas uu nagu qancinayo. Can Jaabirin waxaa laga wariyey can Rasuulillaahi, rasuulka Ilahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yubcathu, waa la soo bixinayaa, qabrigaa laga soo saaraya, kullu cabdin, addoon kasta, rag iyo dumar iyo gaal iyo muslim iyo mid fiican iyo mid xun, addoon kasta, calaa maa shay dushiis maata uu ku dul dhintay caleyhi dushiis. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu ina barayaa markaad dhimanaysay wixii aad ku sugnayd oo daaco ah ama cibaado ah ama faasiqnimo ah ama xumaato ah ama shirki ah ama tawxiid ah ama khayr ah ama xumaan ah ayaad hadhow qabriga kala soo baxaysa. Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Qofka isagoo dhiig islaam daadinaya, magacuu doonay ha ku daadiyo oo xaqdarro ah, mid qabiil iyo mid gobol iyo mid urur ku doonay ha ku daadiyo.
Sida ay naftu kaga baxdo isagoo rasaastii xaqdarradahay lisaya buu qiyaamada soo baxaya, oo ay daliil u tahay meel daran inuu taagna. Qofka mujaahidka ah ee diinta Ilaahay difaacaya, ee moorada muslimiinta difaacaya, ee gaalada ka difaacaya, ee asagoo fulintii jihaadka jooga naftu ka baxday, isagoo sidaasuu soo baxay. Qofka asagoo iska nikinahayo oo isruxahayo oo waxway gabadha qaawan oo laga yaabo wadnuhu istaagay oo sidaas qiyaamada ayadoo saasay soo baxaysa, ayadoo qaawan oo heesaysa. Qofka asagoo culummadii iyo diinta Ilaahay wax ka sheegaya aflagaadaynaya, sidaa geeridu ugu timaado, asagoo sidiiuu soo baxaya. Arrimuhu marka waa bilkhawaatiim, waxay noloshaada iyo xayaatadaada ku gabagabowdo baa hadhow wax laguu saaranayaa saamayn ku yeelanaya. Inaad in badan taxandarro marka caaqibadaas ayadaana in badan aan ka baqno, Ilaahayna aan weydiisanno xusnulkhitaam, nolosheenna khayr Ilahay inuu ku gabagabeeyo, waa arrin aan la gudboon wey. Qofka dhintay isagoo masaajid dhisaya, isagoo salaada tukanaya, isagoo sujuudsan, isagoo qur-aan akhrinaya, isagoo addimaya, isagoo dadka tujinaya, isagoo waxa weeyaan khayr xajka taagan oo acmaasha xajka gudanaya, isagoo saasuu qiyaamada soo baxaya. Marka si geeridu meel wanaagsan kugu timaado, meelaha xunxun iska ilaali. Ixdar, ka digtoonow, al ityaana, u tegitaanka, ila dajaaliina, dadka beenaalayaasha ah ee qaska iyo labka badan inaad u tagtid iska ilaali. Can bacdi aswaaji nebiyi, nebiga xaasaskiisii gobol ka mida waxaa laga wariyey, radiallaahu canhunna, Allaha ka wada raali noqdo kulligoode, caninabiyi, nebiga waxay ka wariyeen, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nebigu inuu yidhi: man qofkii ataa u yimaada oo u taga caraafan, qof faalalow ah, kuwa kitaabgaablowga ah, kitaabta fiiriya oo baadidii shaygii dhumay iyo wixii lagaa xaday iyo waxaad weyday iyo meeshay joogaan tilmaama, shaygaagii halkaasuu yaalla, qofkii qofkaa u taga oo fasa'ala weydiiya can shay-in, waxun weydiiya, dahabkayga layga xaday xaggee jira, bal kitaabka ii fiiri. Waxay u qabaan dadka qaarkood kitaab qur-aan in laga fiirinayo, ayado qur-aan loo fiirinayo. Ma aha ayado qur-aan iyo kitaab qur-aan iyo sunno nebi midna. Lam tuqbal, la aqbali maayo, lahu asaga salaatun salaad 40, 40 leylatan ee habeen, 40 beri oo dambaa salaad laga aqbalayna. Waa kee? Waa kii u tagoo yidhi sheekhu arrinkaa iga waran. Kii su-aasha weydiinaya haddaan 40 beri wax laga aqbalaynin, midka rugcadaaga ahe meesha fadhiya hadda buugga la soo baxaya, kaa maxaad u malanaysaa asaga? Alcaraafu waxaa weeye, rawahu Muslim baa xadiidka wariyey, huwa asagoo alladii kii weeye yaddacii sheeganaya cilma alghaybi, waxyaalaha maqan aqoontooda, baadidii meeshay jirto, qofkii kaa maqnaa meeshuu jiro, wixii lagaa xaday meeshay jiraan, ilmihii hadda ka hor kaa dhumay meeshuu aaday, waxaasuu sheegaya. Markaasaa dadku waxay u qabaan inuu aqoon-yahan yahay oo qof fiican yahay. Nabigeennaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, li nabi allow, dad waxaa nagu jira ka warramaya waxyaala aan dhicin iyo waxyaalaha noocaasa iyo baadidii dhacday, baadidii dhuntay meeshay jirta iyo dad inta ka sheekeeya sidii ay wax u dhacayaan ayaa jirtaan. Markaasuu nebigu yidhi: laysuu calaa shayin, wax ay yihiin luma arkabi kuwaas, waxba gacan kuma hayaan. Waa lagu celiyo, waxa nabi allow, siday u sheegeen bay hawshu u dhacaysaa. Markaasuu yidhi: tilka alkalima waa kelmad xaq ah oo ay xagga sare ka soo maqlayaan jinku. Jinka maadaamay malaa'igta ka agdhowaayeen waagi horeeta, halkaasuu malaa'igta ka soo maqlayaa kelmad xaqa laga yaaba. Kelmaddii xaqayd buu jinku la soo ordaya, dhulkuu la imaanaya. Markuu dhulka la yimaado ayaa waxaa jira dad mingiska iyo rooxaanta iyo fiqiburaalaha iyo balaayadan ku shaqaysta. Wixii buu kelmaddii xaq ahayd u sheegayaa. Marka wixii markuu kelmaddii xaq ahayd u sheego baa kii sixiroolaha aayoo faalalowga ah kelmaddii xaqa ahayd wuxuu ku darayaa wax ka badan 100 beenood ayuu ku daraya. Markaasuu leeyahay: berri roobkaa da'ahay. Kelmaddan waa kelmad xaq oo xabba jinhu soo maqlay oo uu soo xaday oo asaga u keenay oo kelmaddii xaggahayd buu tuurayaa. Marka waxaa laga yaaba berri roobku inuu daa. Markaas la walla ninka sheekh hebel ah waa urkubaalle ha in berri roobku da'ayay shalay buu sii sheegay. Laakiin halkaa xabbay fiirinayaana waxaan kaloo been iyo shar iyo balaayo iyo sixir iyo faal uu baahinayo dadku uma halkii xabbay kaga dhiganta. Ma sheekh hebel waa ma weli Ilaahay soo ma ogid hadda ka hor inuu sidaa yidhi?
Saasaa dhici doonta. Marka qofka noocaasi kii u tagayna salaaddiisa lama aqbalo. Hadduu rumeeyo ka warra oy wallahi waa runtaa sheekhu, waxaa sheegaysaa waa run, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed bin Nabi sal alay slam. Haweenay dhiigac iyo caado qabta ninka u galmooda ama duburkeeda iyo meeshay ka saxaroota haweenka uga galmooda ama qofka caraafka u taga, saddexdaasba xadiis goonihu ku soo arooraa jira, faqad kafara. Kufrigoodu marka labada kaleeto waa kufrun duuna kufriyo, waa kufri soke, kufri soke waa dembi weyn bay galeen labadaa kaleo, ninkii gabar dhiig qabta u galmooday iyo ninka haweenay dabada ka isticmaalay. Laakiin ninka nin caraafoo faalalowa u tagayo waxa uu samaynayo rumaynaya, hawshiisu halis bay ku sugantay. Sida awgeed waxaad haysataa salaaddu waa shay qaaliye, kaa waxba ha ka doonin. Way joogaan hadda Isli. Waxaan arkay waagi hore kamaana warqabi tir, waadda baa la ii sheegay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa salaadda subax ka hor adoo masaajid usoo socda, qolyo meelahaas waraaqa ku dhadhajinaya meelaha biraha korontada iyo waraaqihii. Marka waxaa ku qoran dhakhtar hebel, waxaa weeye la soo xiriir, lambarkaa kala soo xiriir, waxaad u baahan tahay carruur haddaad rabtid, dhaqaale haddaad rabtid, waxaas haddaad rabtid. Dee waxaan waddankaan joognaa waa gaalo, sixirkiina agtooda waxaaba laga yaabaa inuu caadi ka yaho, uusan dhib weynba u arkaynin. Marka ogeysiis baaba lasii bixinahayaaba, la soo xiriir iyo xayeysiin, wakaa lambarkaa hoos ku qoran kala soo xiriir baa leeyahay. Haddaad carruur rabtid baadi hadday kaa maqan tahay, xoola haddii lagaa dhacay, hadda laftirkeeda inay kuu kala kacday haddaad rabtid, waka hor intaba Ilaahay baa bixiya, xoolahana si xalaala loo shaqaystaaye, wax daran yaan wax laga raadinin. Qofku marka horaan usoo sheegnayoo markuu salaadda tukado laba waxyaalood buu salaadda ka helaayo: waajibkii markaa saarnaa inuu ka dhaco, ajarra uu ka helo. Qofkan faalalowga u tegay hadduu tukado, waxaa laga yaabaa dee in la yidhaahdo soo celi, inaan la odhanoo waajib hadda ka waa dhacay, laakiin ajar la'aan salaad laga aqbali maayo. Marka hadda kahor waan idiin sheegay nin faalalow oo gabaru u timid bil Ramadaan oo ay tiri lacag baa layga xada. Markaasuu ku yidhi lacagtii maxaa rabtaa hadda inaad ii raadiso, sheekhu ii sheegtay lacagteydii meeshay jirto. Wuxuu yidhi qolyahan wada shaqaysan jiray bil Ramadaan baa lagu jiraayo, waa xirxiran yihiine, markii Ramadaanka laga baxay iimowgi. Soo nebigeennu ma sheegin Ramadaanka in la xirxiro shayaadiinta? Qolyahaasay la shaqaystaan, qolyaha faalalowga ah, mingiska iyo rooxaanta iyo waxaad arkaysaan oo ku shaqaysanahayo, waxaasay la shaqaystaan. Markaa saaxiibaday waa xirxiran yihiin, bacda Ramadaan iyo imow. Ramadaankii markii laga baxay bay u tuunsiye, haa hadda waa joogaan, waa wada shaqaynaa hadda, nimankaas waa joogaan. Xoolaha weelihuu fiirfiiriyey, hebel iyo hebel baa xoolaha kala hayay. Marka waa wax shayaadiinta la shaqaysanaya. Qofkii saas ugu tegay marka halis buu ku jira. Cuquubatu lmusawiriin, dadka wax sawira cuquubadooda ay aakhire leeyihin. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: inna ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaaban xagga cadaabka, cindallaahi ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda, almusawiruuna kuwa wax sawiro weeye. Muttafaqun calayh. Dadka adduunkan aakhare markii adduunkan inta laga tago aakhare la tago la cadaabayo, cadaabku waa lagu kala daran yahay. Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab isumaa noqon. Cadaabka aakhara dadku qofba meel buu jooga. Dadka ugu daran waxaa ka mid a dadka wax sawira. Sawirkaasay marka culummadu isku khilaafeen oo qaar waxay leeyihiin waa sawir gacmeedka la qorahayo oo la samaynayo. Kan asagana wuxuu la mid yahay yidhahdeen iyo kaamirooyinkan hadda iyo waxaan soo kordhay, muraayadaada isku fiirisoo kale weeyo. Hadda muraayada haddaa isku fiiriso hooskaagii baa ka dhex muuqanaya meeshii baa marka hooskii lagu qabtay, sawir ma aha. Jumhuurta iyo culimmadu say u badan yihiin mucaasiriinta waa saa hadda kan wax hore u jiri jirana ma ahayn. Rag laakiin Imaamu Nawawi iyo Albaniya ay ka mid yihiin waxay leeyihiin sawir noocu doonay ha noqdee kala qaad male, meel allaala meeshii lagu arko waa xaaraan, dembi baan lagu gelahay. Sidaa awgeed wixii dan iyo baahi keentay mooyaane wixii kaleeto taxafudka waa fiican. Musiibo maanta soo korortuuna noqday, khayrna waa leeyahay, sharna waa leeyahay. Culamada qaar baa waxay leeyihiin oo ragga diidda ka mid ah, nebigu wuxuu tilmaamay musawiriin. Ereygu waa erey luqa carabi ah, dalaala lugawiya laysku haystaaye. Sawir haddii la sheegay oo ina ashadda annaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaamati almusawiruuna ay yihiin, Aynagu maxaynu u naqaanaa tan iyo kuwa la midka iyo moobeelkan iyo sawir baynu u naqaanaa. Xagga soo istaag iyo igu sawir iyo igu qaba iyo sawir baan soo gelayaa iyo sawirkan ii hagaajiyo, sawir baynu u naqaanaa. Mar haddaynu sawir u naqaano, khalaas, halkaasay geliyeen. Marka waxay waa sawir. Haddii la yidhaahdo kanu sawir ma aha, wuxuu iska noqonayaa wax iska bannaan. Mar hadduu bannaan yahay, waxaa hadda saamaynaya waxaad u adeegsatid. Wax waajiba miyaad u adeegsanaysaa? Wax sunnaa miyaad u adeegsanaysaa? Wax mubaaxoo iska bannaan miyaad u adeegsanaysaa? Wax xaaraama miyaad u adeegsanaysaa? Habda waxaad u adeegsatid baa saamaynaya oo xukum ahaan saamayn ku yeelanaya. Wax xaaraama haddaad u adeegsatay, xaaraan buu noqon. Wax mubaax haddaad u adeegsatay, mubaax buu noqon. Wax waajiba haddaad u adeegsatay, waajib buu noqon. Wax sunna haddaad u adeegsatana sunnuu noqonaya. Fadlu aakhiri aayatayni, labada aayadood dabayaaqadoo aakhiri aayatayni, laba aayadood kuwa ugu dambeeya oo min suurati albaqarati, suuratulbaqara ka tirsan, fadliga ay leeyihiin. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillahi, ilahi rasuulkii wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala rasuulku wuxuu yidhi: man qofkii qara'a akhriya bil aayatayni, labadii aayadood ee min aakhiri suurati albaqara, suuratulbaqara dabayaaqadeeda ku sugnaa, fii leylatin, habeen gudihii, kafataahu, way ku filan yihiin. Rawaahu Muslim, rawahu Albukhaariy. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhi: way ku filan yihiin maxaa laga wadaa? Kafataahu waxay kaga filan yihiin min qiyaami alleyli, salaatuleylkii bay kaga filan yihiin. Habeenkii istaaggiisa haddaad salaatuleyl tukan lahayd, booskoodii markaad seexanaysay haddaad labadaa aayadood akhridid, ayagaa salaatuleylkii kaaga filan. Culummada qaar baa saa ku fasiray. Waa kow. Wa qiila waxaa la yidhi min ashaydaani, shaydaan iyo sharki bay kaaga filan yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi min alaafaati, dhibaatooyinka dhacay oo dhan bay kaaga filan yihiin. Waa saddex ra'yi. Wayaxtamilu, waxaa suurtooda, min aljamiici, kulli waa suurtagalbi, inay shaydaanka iyo sharkiisa iyo dhibaatooyinka dhacaya iyo qiyaamuleylka intaba kaaga filan yihiin. Ayib, xadiid waxaa jira nabigeennu uu leeyahay labadaa aayadood ee suuratulbaqara ugu dambaysa cirka iyo dhulka intaan la abuurin intaasoo sana ka hor, kumannaan sano ayaa Ilaahay soo dejiyey. Guri lagu akhriyaa saddex habeenna ma jiro, mana dhacaysa markaa gurigaa shaydaan inuu soo dhowaado. Bal maxay culaysku kaaga tageen? Aamana rasuul, waxa weeyaan aamana rasuul iyo aayadda ka dambaysa waxay kala tageen lama. Marka waxa weye labadaas aayadood markii la akhriyo oo gurigaaga aad ku akhriday saddex habeen, inuu shaydaan u soo dhowaado ma dhacayso. Suuratulbaqara oo dhan haddaad akhridna kaba sii fiicanba. Marka fadli gooniyay leeyihiin labadaas aayadoode in la xifdiyo. Soomaalidu aad bay u xifdiyaan oo u akhristaan oo guryahay ugu akhristaan, ha la joogteeyo. Taxriimu lacni almu'mini, qofka mu'minkaa lacnadiisa xaaraannimadeeda. Lacnadiisa waa maxay? Inaad lacnadoo tirahda naclad kugu dhacdo ama naclaa kugu yaal ama aabbaha ama hooyada ama shakhsiyaddaada. Qaar baa waxay ku oranayaan naclaa sinjiyadaada iyo meeshaad ka soo jeedo. Meesha laga soo jeedo waa Nebi Nuuxi shiikhuu sheegay iyo Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahim, soo ma? Ambiyada Ilahay xataa kuwaas waa caayahaya, waxba hambayn maayaan. Marka qofka mu'minka caayadiisa iyo lacnadiisu xaaraannimadeeda. Can Haabit bni Daxaaki waxaa laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkii wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku inuu yidhi: lacnu lmu'mini, qofka mu'minkaa lacnadiisu, ka qatlihi, dilkiisa ayay la mid tahay. Muttafaqun calayh. Sababtoo haddaad dishayna noloshii baad dhaafisay oo ka durjisa, haddaad lacnadayna waxaad tihi naxariista Ilahay Ilaahay kaa durji. Macnaheedu waxa weeye lacnad Allaha kugu rido, Ilahay naxariistiisa ha kaa fogeeyo. Marka waxay dilka kala mid noqotay, haddaad dishana xayaatadiisii baad u qoonsatoo dhaafisay, haddaad lacnadayna naxariistii Ilahay baad rabtaa inaad ka fogayso oo ka durjisay. Labaduba halistooday leeyihi. Sidaa awgeed iska ilaali qof inaad lacnadid, bal iskaba dhaafa, xataa xoolaha in la lacnado lama ogola. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabada la socda oo dadka qaar ay gaadiid saaran yihiin baa raggii qaar ka mida, riwaayad axaadiista qaarkood ragna haweenkii qaar ka mida gaadiidkay saaraayeen xoogaa gaabiyey ayay canaanteen oo xaarxaariyeenoo horay u soco ku yidhahdeen. Xoolaha iyo fardaha iyo waa lala hadlayo, canaanta way yaqaanaan, lacnad Allah kugu ridiyo, horay u soco. Markaasu waa qofkan qofka wax lacnadaya oo gaadiidka lacnadaya waa loo sheegay wixii ka deg, qofkii saarnaa gaadiidka waa ka deji.
Alaabta kuu saarana ka deji, wuu ka deji. Neefkaana bartiisaan uga tegaynaa bay socda. Neef lacnaday ay la socotoo la lacnaday ma ina raacayo, alaab ma saaranayno, ma fuulaysaanoo gaadiid kama dhiganaysaan, ka degna, barti baa looga tegay. Haddii neef la lacnaday meeshii looga tegay, qofka ay dhaqanka u noqotay nacla aabbaha, nacla hooyada, nacal kuwaaba waxay ku dareen diinta iyo malaa'igta iyo rasuulka iyo ashahaadadadaba intaba nacla bay dabada waxa uu qabanaya. Arrinka noocaasi waa halis, qofkuna diintu kaga baxaya. Qofkii diinta iyo malaa'igta iyo rususha yacaya waa gaal. Laa taxqir taxtaqir, ha yasin oo ha liidin macruufan shay wanaagsan. Shaygu hadduu wanaagsan yahay waa wanaagsan yahay. Marba hadduu wanaagsan yahoo sharciga Ilaahay ku fiican yahay, ha yasin, ha liidin. Inaad wax ka qabatid ama wax kula baxdid ama aad garab istaagtidna shaygaa wanaagsan weligaa ha yasin. Can Abi Darrin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna, ha liidin oo ha yaraysan oo ha yasin, min almacruufi, wanaagga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, shay-an, hal shayna. Wax Ilaahay abuurto oo wanaagoo sharciga Ilaahay macruuf ku ahoo fiican oo qiimo iyo qaayo leh ha yasin. Walow an talqa, inaad la kulantid ba ha noqdo, kula kulantid, akhaaka, walaalkaaga muslimkaa, biwajhin, wejigaasoo talqin, furan. Rawaahu Muslim. Talqin, daliiqin, taliqin, saddexda xarako way bannaan yihiin. In laamka la reebo sida hadda inoo qoran dalqin, in la hoos dhiga daliiqin, in laamka iyo qaafka ya loo dhaxaysiyo daliiqin la yidhahdo. Intuba waxaa weeye waxaa macruufka ka mid a waxyaalaha ugu hooseeya ka mid a xataa walaalkaa markaad la kulmaysay weji furfuran oo bashaashnimo ay ka muuqato inaad kula kulantay. Sababtu waa maxay? Qofku laba qaybood buu ka kooban yaho, daahir oo qaybta ka muuqata ah iyo baatin oo wax u qarsoon ah. Waxa kaa muuqdaayee muuqaalkan guudii wuxuu ka turjumayaa waxa qalbiga kugu jira. Qofkii markaad la kulantid farxad iyo muusood iyo weji furfurnaan markaad kula kulantid, wuxuu dareemayaa qalbigana wanaag inuu jiro. Laakiin weji macbuusnimo iyo indhahood isdaba dhigtid iyo nicayb iyo ciil iyo caro iyo cuqdaday markay wejigaaga ka muuqato, wuxuu leeyahay kan gudihiisu ma fiyooba, walaaltinimo fiyow kuma hayo. Marka muuqaalkaaga guud baa waxaa loo deliishanayaa uu cinwaan u yahay waxa qalbigaaga ku jiree. Walaalkaana wuxuu kaa mudan yahay wejigaagana inaad wanaag kaa kala kulmo, qalbigana aad khayr ugu hayso. Weligaa marka ha yasin shay macruuf. Hadday dadku wax la baxayaan oo lacaga lala baxayo oo malaayiin iyo kumanaan ay rag la baxayaan oo aad 5 shilin haysatid, laa taxqiranna min almacruufi shay-a, waa macruufi, ha yaraysani. Hadday dadku Qur-aanka xifdisan yihiin oo jallaad ay akhrinahayaan, adna aad taqaanid Allahu akbarta ama saddexda qulwallo iyo birabilqulwallo iyo birabilfalqi iyo birabinaas aad taqaanid, macruufka ha yasin, akhriso oo ku warda ayaga, ha yaraysan. Hadday dadku xooggooda meel la aadaan oo aad aragtid meelo xooggaaga khayrkaad uga faa'iidayn karta, uga faa'iidee, masaakiinta ku caawi muruqaaga iyo maskaxdaada iyo maankaagaba. Weligaa shayga khayrkaa lama yaraysto, ha yaraysani. Fadlu ducaa'i, ducada fadligeedii, lil akhi, walaalka loo duceeyo, bidahri alghaybi, maqnaanshano loogu duceeyo. Dahri alghayb waxaa laga wadaa waa isagoon kula joogin ama wuu kula joogaya aan ku maqlaynin. Walaalkaa muslima inaad u ducaysid maslaxadiisa adduunya tiisa aakhiraba aad ugu ducaysid asagoo kaa maqan ama kula jooga laakiin aan ku maqlayn oo aan ka warqabin inaad u ducaynaysid, inaad u ducaynaysa oon ka warqabin. Maalin dhexdaas anoo halkaa fadhiya Ramadaanka, laba ninoo odayaalaho saaxiibaday oo aan garanahayo baa hortayda ku sheekaysanaya. Marka nin bay ka sheekaysanayaan, ninka ay ka sheekaysanayaanna waa garanaya. Marka way u ducaynayaan, waxay ugu ducaynayaan wuxuu aad ugu fiican yahay dadka dhintay aaskooda. Qof kastoo dhintay inta badan waad arkaysa isagoo aaska la socdo oo qubuuraha iyo tagahayo oo waxa weeyaan masaajidda joogo oo aaska dadka dhintay inuu ama raaco ama ka warkeeno oo aad ugu fiican yahay. Marka asagiina masaajidka ma joogo, waa beel Ramadaan, way u ducaynayaan, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo bay leeyihin. Marka walaalkaaga muslimkaa inaad u ducaysid oo wanaag aad ku aragtay intaad u bogtay aad u ducaysid, ilaahu khayr ku sii, faa'iiday leedahay. Waxayna culimmadu yidhaahdaan dacwooyinka Ilaahay aqbalo kuwa ugu degdeg badan waxaa ka mid a kuwa noocaas. Sababtu waa maxay? Istusus male, magac kaga raadin maysid, Riye iyo ha lagaa sheega midna male, wuba kaa maqan yahayba, maba ku maqlayaba, maba kula joogaba, halkaasaa ducada kaga horgufaysa. Marka ikhlaasnimo iyo daacadnimo ay ku tusinaysa. Can Abi Dardaa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin ee muslim ah. U fiirso, waa inuu muslim yahay. Gaalku waa meesha ku baxay. Addoonkaasu ama xor ha noqdo, ama addoon caadiya ha noqdo, rag ha noqdo, haween ha noqdo, shacab ha noqdo, madax ha noqdo, kaasoo yadcuu u ducaynaya liakhiihi, walaalkii, waa walaalkii diineed, bidahri alghaybi, maqnaanshana ugu ducaynaya isagoo ka maqan. Waan sheegnay maqnaanshuhu ama meeshuu ka maqan yahay ama maqli umaayaba. Ilaa qaala wuxuu odhanayaa almalaku, malagii: walaka, adigana waxaa kuu sugnaaday, bimilin, intaad ugu ducayso kalaad adiga leedahay. Rawaahu Muslim. Isagoo sidaan ka faahfaahsan baa soo aroorto. Markaad ducaysid malaggu wuxuu ku leeyahay: aamiin, aamiin, Ilaahay ha kaa aqbalo, Ilaah walaalkay caafi, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu. Intaad ducaynaysid malaggu wuxuu leeyahay aamiin. Mar walbana wuxuu ku leeyahay: walaka bimilin, adigana taasoo kale Allah ku siiyo, walaka bimilin, taasoo kale Allah ku siiyo. Rajada la qabo malaa'igta ducadooda in lagu aqbalana aad bay u fiican tahay. Sidaa awgeed innaga waxaa laga yaabaa xataa qofkaynu u bogno inaanu balag kugu dhacday, alla ninkaas muxuu niihi, ha awowga alla gub, ha inkaar kugu dhacday, war waxa weeye balaayaa daftay weeyaan baa qaarkood ku odhanaya, isagoo kaa lama arag. Marka maxaad u habaaraysaa? Jinni kulete ninsana ninkiiba u dhammeeyaba. Marka insha oranaya ilaah ku hagaaji, garabkaaga Allaha galo, Allaha ku ciseeyo, Ilaahay bal garabkaaga ha galo, Ilaahay khayrkaa ku meeshaad u ducayn lahayd baaba laga yaabaa meel daran inay ka ridaan. Walaka bimili. Marka islaam baa waxay maqashaaliyay odaygeedii oo nin walaalkiisa u ducaynaya: ilaahayow walaalkay xilo wanaagsan oo barakaysa siisa. Tir jooji waryaha, uma ducayn karti. Show xadiidkaanay maqashay oo maxaad igu diidaysaa baysay tiri. Soo malag meesha ma joogo ku odhan maayo, tiri aamiin walaka bimili. Marka naa kala rabtaa inaad guursatid soo ma jooji bay tiri. Wallaahan malag kuu odhanayn walaka bimili iyo aamiin oo malag inta loo aqbala ada naa kale iga daba kaynayn. Marka meel kale bay ka fakaraysaa ee ka tusta hawshiiba. Yaa ku yidhi waxa weeye waxaa la siinahayaa naa keliya? Soo ma dhici karta Ilahay meel kale faraj kale inuu u furo, mid khayr qabtase haddii Alla u furo maxaad ka weyday? Carruur bay kuu dhalaysaa, ilmahaaga walaalala noqdee. Min fadaa'ili alfiqhi, fahanka fi diini, diinka la fahmo fadaa'ishiisa wax ka mid a. Ilaahay diinkiisa in la fahmo oo fahan loo yeesho iyo dhug iyo cumqi hoose oo loo daadego fadaa'isheeda wax ka mid a. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii yurid uu la doono allaahu alle bihi qofkaas khayran wanaag, yufaqih, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa hu qofkaas fiddiini, diinka. Muttafaqun calayh. Man yurid illaahu bihi khayran waa ismi nakiraah oo fii siyaaqi shardi yaalla, mantuna waa shardiyo. Khayrkaasu ama khayr badan ha noqdo ama khayr yar ha noqdee, hadduuba Ilaahay khayr kula maagay diinku ku fahansiinaya. Waa sida xadiisku inoo sheegay. Maxaa laga fahmaya? Haddaan Ilaahay khayr kula maagina diinka waxba ka fahmi maysi, weligaa ha la akhriyo hal xaba ka fahmi maysi. Sidaa awgeed qofka diinta fahansan ee diintii wax un ka fahmahaya haba yaraadeene waxay astaan u tahay Ilaahay baa khayr la doonay. Qofka dhagaxa oo diinta Ilaahay xabadna ka fahmi waayoon hal masala ka garanayna waxay astaan u tahay inaan Ilaahay khayr la doonin, laakiin way dhici kartaa kabacda Ilaahay inuu u furay. Sidaa awgeed Ilaahay mar walba waxaad weydiisataa: Ilaahu fahamka diinta ii fur, Ilaahu ku dhaqankeeda i waafaji, Ilaahu qur-aanka. Nabigaa saxaabada qaar ka mid ugu dambeeyey: Allahuma callimhu, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diinka fahansiiya, tafsiirkana bar. Marka weydiiso, Ilaahay weydiiso fahamka diinta inuu kuu furo. Assunnatu, sida sunnada ah, cinda samaaci almu'adini, mu'adinka adinkiisa maqalkiisa agtiisa. Markuu mu'adinka aad maqashid maxaa sunna ah? Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa goortii dakhala uu soo galo axadukum midkiin almasjida, masaajidka, falyarkac, ha tukada, rakcatayni, laba ragcadood, qabla an yajlisa, intuuna fadhiisan ka hor. Muttafaqun calayh. Xadiidkan.
Waa khata meesha ku yaalla, sax ma ah. Idinkuba waxaad fahamtaan xadiidku muxuu ka hadlaya, ciwaanku muxuu ah, maxaa sunno ah? Qof addimaya addinka haddaad maqashay iyo masaajid haddaad soo geshay laba ragcadood tuka miyay isleeyihiin? Islama leh. Marka waa khalad madbici oo qolyihii markay wax qorayeen baa wax ka khaldameen. Wuxuu waa bani aadam kitaabka qoray, ogaada. Xadiidkanna waa soo marray. Idaa samic xadiidka Abi Saciid Alkhudri asagoo ahaynu soo marro sidaan: can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal alla alay wasalam: idaa samictum almu'adina. Meeshii idaa samictum lahaa yaa idaa dakhala ka gashay. Idaa samictum almu'adina, mu'adinka markaan maqashaan, faquuluu midla maa yaquulu, wuxuu leeyahoo kala dhahaya. Soo mayna soo maray? Boqolkii horaan ku soo marray. Kaasoo kale weeye, waxa uu leeyahoo kala dhahaya. Muttafaqun cala xadiidku saasuu ah. Marka ciwaanka iyo xadiidku isma leh. Haddana fiiri xadiidkii hadda aan akhrinay, waa kanaan soo socda. Ta'kiidu taxiyati almasjidi, salaanta masaajidka xoognimadeeda in la xoojiyo. Ta'kiid waa adkayn, in la adkeeyo. Taxiyat lmasjid, taxiyati almasjidi, masaajidka taxiyadiisa iyo salaantiisa, oo masaajidka salaan looga dhigo in laba ragcadood lagu tukado. Can Abi Qataadata qaala qaala nabiyu sal ly slam: idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlis. Soo ma jeedaan? Waa kii hore xadiidkan Abu Qataada marka iskale kana wuxuu ka hadlayaa marka masaajidka marka la soo galo laba ragcadood oo sunnaa in la tukado. Kii hore muxuu ku saabsanaa? Adinka ku saabsanaa, laakiin xadiidkan meesha waa lagula khaldamay. Masaajidka markaad soo geshid marka intaadan fadhiisan laba ragcadood oo sunnaa tuko, ajar baad ka helaysa. Culamada qaar baa waxay qabaan waa waajib, qaarna waxay qabaan waa sunno. Nebigoo khudbaynayaa nin soo gala, markaasuu fadhiista, suu yidhi: ma tukata labada ragcadood? Suu mayso. Kacoo tuko. Khudbadii in la dhagaystay ee waajibka ahayd nebigu hadduu ka kiciyey oo yidhi kac tuko, culamada qaar amarna nebigu uu ku bixiyey: idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni, laba ragcood ha tukada, qabla an yajlisa, intuuna fadhiisan. Muttafaqun calayh. Culammada qaar baa qaba waajib inay tahay, laakiin jumhuurtooda waxay qabaan inay labadaa ragcadood sunno yihiin. Masaajidkii markaad soo gashid labadii ragcadood, masaajidkii iyo duhurkii casarkii lagu jiraaba timidba. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa masaajidka markaad soo gashay laba ragcadood tuko. Horeyna waxaan u soo marray haddii waajib loo aqimo sunno lama tukan karo, lama furfuri karo, soo maaha? Labadii ragcadood oo sunnada ahayd ee taxiyatulmasjidka ahayd waxay dhex gelayaan salaadaa casaroo aad gashay bay dhex gashay. Tadaakhul cibaadaat baa loo yaqaan, cibaadooyinku way isgalaan. Amhile iyo tusaalooyin badan bayna culummadu kitaabbaa laga qoray, xataa atashriik fi niya, hal niyo inaad laba camal u wada niyootid. Labadii ragcadood oo taxiyatulmasjidka ahayd iyo salaaddii subaxoo masaajidka aad soo gashay ka hor, labadii ragcadood oo sunnada ka horraysay baad hal niyo la niyoonaysaa. Labadii ragcadood baa marka waxay kuu noqonayaan labadii subaxa iyo taxiyatulmasjidkii labadaba kuu noqonaya. Bilmunaasaba, bishii Ramadaan baa dhammaatay, lixda Shawaal hala raaciyaa layidhi. Qofkii Ramadaan wax lagaga lahaa oo Ramadaan maalmaa ay ka tagtay, sababka dooni ha kaga tagto, qallo lagu lahaa, Shawaalna raba inuu lixdii beri soomoo fadliga badnayd, hal maalin soonkeed ma u niyoon karaa maalintaasu inay Ramadaan qallaana u tahay, maalin Shawaal oo sunnaana u tahay, maadaamuu labadii taxiyatulmasjidka iyo labadii ragcadood fajarka ka horraysayba ay israaceen? Culammada qaar baa qabaa haa, qaarna waxay leeyihiin maya. Marka waa masaa'il caamahu culammada qaar ay kitaabo ka qoreen. Addaakiru, qofka Ilaahay xusaya, addaakiru midka xusaya, iyo wannaasi midka halmaansan, lirabbihi Rabbiga casa qaalib ahay wajalla weynaay. Maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay la kala mid yihiin labadaa qof, qofka Ilaahay xusaya daakirka ah iyo qofka Ilaahay halmaamay? Can Abi Muusa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii kii tusaalihiisa yadkuru xusayay rabbahu rabbigii iyo waladii kan laa yadkuru aan xusayn rabbahu rabbigii, mathalu lxayi qof nool bay la kala mid yihiin iyo walmayiti qof dhintay. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariy. Qofka dhintay qabrigiisa korkiisa markaad fiirisay dhaqdhaqaaq ma leh, hoostiisa haddii la fiirshana meel cibaada ka socota aslan ma ahana, waa meel abaalmar lagala kulmo. Qofka noolla waxaa lagu yaqaanaa dhaqdhaqaaq iyo xayaato iyo nolol. Marka waxaa leeyahay midka Ilaahay xusa daahirkiisa iyo muuqaalkiisa guudna waxaa ku quruxsan yahay xuskii Ilaahay. Ilahay buu xusaya, qur-aan buu akhrinaya oo subxaanalaysanaya. Maca alasaf, waxa laga xumaada ah, dad baad arkaysaa intay Ilaahay xusayaan iyo intay dadka wax ka sheegayaan waxaa badan intay dadka wax ka sheegayaan. Makhaayaduu maanta o dhan fadhiya, ree hebel, falanqay siyaasad, koox taageer, kuwaan u hiili, cidda uu taageersan yahay iyo ree hebel iyo guruubyada iyo kooxaha iyo deegaanadani Midna wax uguma yaallo, ayaguna ma yaqaanaan baa laga yaaba. Wakhtigiisii buu ku dhammaynaya. Ilaahay xus haddii la yidhaahdo, 10 daqiiqa intuusan wadin baa cajsi iyo ruuxaani kusoo degaysaa, hamhamsanaya ila masaajidka naga keena, salaaddii lama gaarin, way nagu daahiyaan, maa la tukada iyo saacaddii ma balaayaa waxaa ku haysaa, qoob baa bala ku haysaa. Hal saac iyo 4 saacna waxaa laga yaabaa inuu u fadhiyo fadhi ku dir, qowlada abuur ka sii daynayo, turub dheelayo, waad la yaabaysa. Masaajidkana hal daqiiqa kuma xasili karo. Ayib, marka ayaan darrawo qofka marka Ilaahay xusaya muuqaalkiisa guud dikri Ilaahiya daaca ka muuqata. Dikrigan iyo halkaana waxay ka soo fulayaan oo ka soo burqanayaan qalbigiisa, oo Ilaahay nuur iyo iftiin iyo macrifo iyo taqwo iyo alla kacabsi intuu geliyey khayr uu ka soo butaacayo. Qofkaan Ilaahay xusin muuqaalkiisa guudi waa mucadal oo shaqayn maayo, dikri Ilaahay kuma aragno, qalbigiisuna waa kharaab oo qabrigaasuu la mid yahay. Tusaaluu nebigu labadaa ka bixinaya sal alla alay wasalam. Guriga Ilaahay lagu xuso iyo gurigaan Ilaahay lagu xusinna qabri iyo guri caadiyo nool bay la kala mid yihiin buu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Gurigaagana Ilaahay ku xus, salaatu duxada ku tuko, salaatuleylka qayb ka sii, qur-aanka ku akhri, adkaar iyo duco kula imow, wardi ku samayso, ilmahaaga iyo reerkaaga wax ku bar, aakharadaadana u shaqayso oo masaajidka iyo muuqaalkaaga guud iyo khayr ha lagugu barto. Akharu nicami, barwaaqooyinka midda ugu badan, tadyiican, xagga dayicidda dadku ay dayacaan, nicmooyinka Ilaahay kuwa ugu badanoo dadku ay dayacaan wax ka mid ah. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, nicmataani, laba barwaaqo, maqbuunun, kuwa lagu kadiyey weeye, fiihimaa dhexdooda, kaiirun, in badan oo minannaasi dadka ka mid ah, waa ku degan yihiin, alsixatu, caafimaadka, iyo waalfaraaqu, kanshaha iyo firaaqada. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidkani waa xadiis alfaadiisu ay kooban tahay, hal sadar ma dhamma xadiis ahaan inta hadalka nabiga, nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas asixatu walfaraaq, laakiin wuxuu xambaarsan yahay macaani aad u tiro badan. Waxaa dhici karta qofku inuu caafimaad qabo laakiin uu mashquulsan yahay. Waxaa dhici karta inuu mashquulsan yahay laakiin uu xanuunsan yahay. Waxaa dhici karta inay labaduba isugu darmadaan, mashquul iyo xanuun. Waxaa dhici karta inuu labadiiba isla haysto, caafimaad iyo faraaqo labadiiba inuu isla haysto. Labadaa intaad isla heshid inaad ka faa'iidaysan weydaa waxaad la mid tahay maqbuun. Suuratu Taqaabun qur-aankiisa kumid arag taqaabun, dalika yowmu taqaabuni. Qabniga waxaa loo isticmaalaa qofka markuu suuqa adoo wax soo gadanaya, maalin walba suuqa lagu soo dhaco, 1000 shilin baa inta laguu dhibaa waxaa lagu yidhi xabad qaraa soo gal oo 100 shilin jooga, markaasaad kunkiiba waxaad ka soo bixisa xabad qara ah. Qof dagan oo suuqii lagu ajalay sooma tihi. Maqbuunka lagu sheegaya waa kaasoo kaleeto. Fursad baa ku hor taalla, waad caafimaad qabtaa, laa ilaaha illa Allah waad odhan kartaa, dikri Ilahay baad la imaan kartaa, salaad baad tukan kartaa, qur-aan baad akhrisan kartaa, masaajidkaad in badan ku ictikaafi kartaa, casarkii ilaa maqhribkaad fadhin kartaa, adoo intaa heli karo oo ajar kuu soconayo oo Ilaahay kugu jeclaanayo oo rasuulka aad ugu dhowaanaysa sal alla alay wasalam. Maanto dhan maala yacni bannaankaan u fadhiya saaka salaaddii subax oo la aqimay, waa la aqimayaa, waa masaajidkaan soo gala. Laba nin oo dhallinyaro ah oo bannaankaa ku sheekaysanaysaa. Dadkii waa wax masaajidka ku jira iyo wax degdeg ku jiro, nin walba isleeyahay masaajidka qaybtan hooseeyeysa kaa buuxsami, ayagana kama qasnaba. Derbiga masaajidka hadda la fadhiyaa qaybtan mararka qaarkood lagu tukado. Waa salaamay, waa iga qaadeen salaamtii, salaadda soo galaan ku iriyo, dee waad u jeedaan salaaddii waa la galay, waa soo geli doonaa sii sucaalay, waa la aqimay, waa la aqimay. Markaasa waxaan ku uri salaadda soo gala, waad u jeedaan salaad. Markaasa waxaa la yidhi adeer xalay haynbarkii waa nimid, waxaan u nimidna wax kale ma ahaynba, inaan salaadda galay ahaydba, mana ku jira argan, waa sii jeeda halkaas usii jeedaanba, ha koonfur bay usii jeedaanba, qibladii xataa uma sii jeedaan. Ayagoo bartii fadhiya oo iga diiday inay masaajidka soo galaan oo ku sheekaysanayo baan ka tegey. Marka sax ma ah. Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyo oo waqti ku siiyo, habeenadii 10kii dambe taa waxaan arkay masaajidda halkaasaan dhowr habeen kusoo tukaday. Markii la aadahayay gelinkii dambeetay tahaajudkiiya, waxaan arkayba meeshaan jidkaan marka la qaado, meeshaan Togdheer iyo la hormar, halkaas ilaa laamigaas kaniisadda ka sokeeya, ilaa saddex goobood habeenkii gelinkiisii dambe, weliba gelinka hore xataa ma ah, oo raxanraxan dhallinyaraa fadhiyaan oo turub lagu dheelayo.
Tobankii dambaa la joogaa, dadkii masaajidda ku ictikaafsan yihiin, masaajiddaa lagu jiraa, waa la Qur-aan akhrisanayaa, Leylatulqadri baa la raadinaya. Kuwa caafimaadka baa inta ka bata, rag waayeelaha masaajidka jooga markaas oo kuraas ku fadhiya oo laga yaaba ayagoo isdhibahaya inay masaajidka imaanayaan, Leylatulqadr raadinahaya. Kuwaana ayagoo dhallinyaraha fursadda inta ka badatay, tanaan degay iyo tanaa ilaaban iyo tukalaan degi doonaa iyo halkaa turub baa lagu jiraa, turub ayaa lagu jiraa. Ogaadana qaybtan Ilaahay xilliga uu ku siiyey waa qayb camalkaaga ka mid oo Ilaahay qiyaamada kugula xisaabtami doono. Oo dee Nebigeennu waa tuu lahaa sala Allahu calayh wasalam: laa tasaalu qadama Cabdi yowma alqiyaama, qofna lugihiisu meesha ay taagan yihiin ka dhaqaaqi maayo ilaa laga weydiiya afar arrimood. Maxaa ka mid ah? Cimrigaagii xaggee ku dhammaysa? Fadhi ku dir maalinka jumcada qaar baa waxay ku leeyihiin wakhtigaan dilaya waa masaajidka gashay. Salafkii qaar ka mid horeyna waa u tilmaamna, casarka maalinka jumcada mar haddii la tukado, safka hore inta galaan ama safka labaad meesha helaan oo qiblada usii jeestaan baysan gadaal fiirin jirin ilaa qorraxdu ka dhacayso. Saacatulijaabay raadinayaan, Ilaah bay baryayaan, gacmahay taaganayaan, Qur-aan bay akhrisanayaan, nabigay ku sallinayaan, Alla noo dambi dhaafay leeyihi. Innagana waxaad arkaysaa maqribkii iyo casarkii inta u dhaxaysa meelahaas dhallinyaradeenni iyo odayaal iyo rag macquul oo aad taqaanay oo turub iyo laadhuu ciyaaray. Cajab. Marka waxaa ka mid a dhallinyaronimadaadii xaggee ku dambaysa dhallinyaronimadaadii? Qiyaamada waa lagu weydiinaya, waa qayb camalkaaga ka mid ah. Cilmigii aad baratay, waa maqasha xadiiskan, xaggee kaga dhaqantay? Wixii aad soo shaqaysatay xaggee ka keentay, xaggeesa ku bixisa? Afartaas su'aal baa qiyaamada kaaga taale, qof walbou jawaab u diyaarso. Dad badan baa waxaa laga yaabaa maanta toosan oo hanuunsan oo ahlu khayr ah inay farta dhexda kaga qaniinsan yihiin wakhti badan oo soo maray oo ay dayaceen oo aysan ka faa'iidaysan, oo laleeyahay alla wi dhallinyarnimadeeda maxay ka baaba'day. Markuu arko dhallinyaro fiican oo Qur-aanka akhrisanaysa oo toosan oo Qur-aanka xifdinaysa oo diintii ku fiican oo nuurka cibaadada uu ka muuqdo, iyo isagoo dhallinyarada suu ahaan jiray dil, kufsi, dhac, boob, haba toobadkeena uusan ka warqabin in laga aqbalay, iyo maantayto sida wakhtigu ugu yaryahay iyo sida awooddiisa u kala dhantaalan tahay iyo siduu u mashquulsan yahay iyo fursadaha soo maray oo qaaliga ah. Rag badan baa maanta farta dhexda ka qaniinsan, anna waad haysataa kamana faa'iidaysanaysa. Nafta bani aadamkana wixii lagu tarbiyeeyey inta badan ku gabowdaa, waxay ku gabowdayna ku dhimataa, waxay ku dhimatana waa lagu soo saaraa. Isbar naftaada, ku cabiidi, kollay ayadoo ma ay rabtay khayrka. Masaajidka bar, safka hore bar, Qur-aan akhriska bar, soonka bar, sadaqada bar, silatu raximka bar, cilmiga iyo inay barato oo ku sabarta bar, inay ku dhaqanto bar, inay gudbiso cilmigii bar, inay sabarto bar. Waxay u baahan taha hawshaha fursada iyo faraaqa. Qofka mu'minkaa fursad ma haysto, firaaqa ma haysto. Wax firaaqa la yidhaahdo ma taalo. Qaar baa waxa laga yaba wax shaqaa ma hayo, iska bisaaradaysnahay, waxba shaqaa ma hayo. Waad haysaa, waa shahaysaa, shaqa waad haysaa. Soo nebigu ma odhan qof walba waa raaci, wa kullukum mas'uulun can raciyati, qof walbana wuxuu raaciga ka ah waa la weydiinayaa. Haa, naftaada mas-uul ka tahay. Ha ka dayicin xilligeeda iyo saacadaheeda iyo asbuuceeda iyo wakhtiyaasheedee, khayrka uga faa'iidee. Asixatu waalfaraaq in badan oo dadka ka mid ihi waa ku dagan yihiin, kama faa'iidaystaan. Hadhow maray xeeriya fandhaal kala dhaceen oo hangool iyo labadiisi gantood midba meel ay ku arkay oo arrinkiisii mashriq iyo maqribi ay ku kala dhaceen oo awooddiisii daciiftay oo uu xanuunsaday oo laga yaabo inuu sariirta saaran yahay oo adinka maqlayo oo aqimka maqlayo, uu leeyahay: Alla ii fiicnaan lahayd ah intaan caafimaadka qabay inaan ka faa'idaysto, alla ii fiicnaan lahayd ah. Oo maxaa kuu diiday marka horeeto? Shaydaan baa ii diiday ku leeyahay. Marka fursad baynu haysanaa weli ayna hor taalla, caafimaad iyo fursad qaali ah. Waxaa laga yaabaa qaarkeen hadda inay isku maawadeen waa mashquulsana, war Qur-aanka Ilaahay akhri, waqti ma hayo. Ha, Qur-aanka Ilaahay akhri, waqti ma hayo. Nin sheekhaa wuxuu ku yidhi Qur-aankan waqti u lahaa, suu yidhi waqtigaaga Allah kuma barakeeyey. Soo waqti Qur-aanka Ilahay umaad weyn, ha, Ilaahay barakada ka qaadi waqtigaaga. Shaki kuma jiro waqtiga aad Qur-aanka u weyday inuusan barako kuu lahayn waqtigaas. Fadhi ku-dirirka iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo raaxada iyo meelo orodkaba soo waqti uma haysa. Maxaa Qur-aanka Ilahay waqti u diiday? Inaad Qur-aanka Ilahay waqti gelisid maxaa kuu diiday? Masaajidka waqtigaad u weyday muxuu yihi? Shir baan ku jira, haye, waa ka soo baxday, kabacdina waa iska yara caajisnaa, meelahaasaan iska aaday masaajid iyo khayr. Marka Ilaahay markuu qofka khayr la doono, khayrku uu shaqaalo ka dhigaa, khayrka loo diro. Fadlu tacliimi alqur'aan, Qur'aanka bariddiisa fadliga ay leedahay, iyo wa tacallumuhu, barashadiisa, waa laba masalo. In la barto waa tacallum.
Soomaalidu waxay yidhahdeen hebel waa mutacalim. Luqada carabigana sibaa mutacalimka loo yaqaanaa, Soomaaliduna sibay u taqaanaa. Soomaalidu mutacalim wuxuu u yaqaanaa qofkii waxbarto aqoon-yahanka ah. Carabiga laakiin mutacalim waa ismi faacilo, waxa weye waa qof wax baranaya, hadda wax baranaya. Marka tacliimu lqur'aan, qur'aanka bariddiisa dadka la baro, iyo wa tacallumuhu, barashadiisa asaga in la barto. Qur-aanka Ilaahay baro, lafdigiisa xifdi, macnihiisa baro, ku dhaqan, dadka u gudbi. Can Cuhmaani bni Cafaana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayrukum, kan idinku fiican ee idinku khayr badan, man qofkii weeye tacallama barta alqur'aana qur'aanka, wa callama dadkana barahu qur-aanka. Rawahu Albukhaari. Adduunka dadku waa kala khayr badan yihi. Dadka ugu khayrka badan waa dadka qur-aanka bartay dadkana bara. Waayahan waa laga soo taagan yahay qur-aanka. Ha dadkii badnaa xataa waxaad arkaysaa qur-aanka markay muddo soo wadaan, 20 sano macallin qur-aan yahay, meel kaloo ka aadaya. Adeer faqri ka bixi maayo ku leeyahay, horumar samayn maayo. Intaas waxaa laga yaabaa markii horusan niyad sami ku gelinba, xoolo ka tacub ku gala. Meeshaana meel laga taajiraba ma ah, waa meel wadiifatu rusul oo Ilaahay ugu talagalay dadku jahliga inay kaga baxaan oo aqoonta kaga baxaan. Wixii ku soo galo laguu siiyo, barakayso, laakiin meel risqi laga raadsada ha ka dhigan qur-aanka. Marka qur-aanka Ilaahay qofkii barta dadkana bara, Ilaahay dadkiisa ruuxa ugu khayrka badan wey. Culimmada qaar ka mid ah waxay tilmaamaan meel allaala meeshuu qur-aanku faraha saaraa saas, qofkii qur-aanka baranaya asagaa dadka ugu khayr badan, kii bartay kii dadka barayana asagaa ugu khayr badan, malku Jibriilkii keenaa malaa'igta ugu khayr badan, Nebi Maxamedoo loo keenaa ugu khayr badan, bishii la soo dejiyaa ugu khayr badan, habeenkii gaar ahaan la soo dejiyo Laylatulqadriga ugu khayr badan, ummaddii qur-aanka loo soo dejiyaa khayrukum waxa weeyaan kuntum khayr waxa weeyaan kuntum khayra ummatin lagu sheega. Marka meel allaala meeshii qur-aanku uu faraha saaro baraka la nool. Qofka ahlu qur-aanka ee qur-aanka bartay ee ku dhaqmay ee akhristay ee ku wardiyey ee qur-aanka Ilaahay aaminsan, qofkaasu qof barakaysan waay. Waayihii horeeta say Soomaalidu qur-aanka u aaminsanayn, iimaansigii wax badan baa waayahan isdhimay, wax badan ayaa isdhimay. Waa la akhrisan jiray, waa la jeclaa, aqoontuba ha iska liidato, laakiin kalsooni waxay ku qabeen 100% ah inay ku daawoobayaan, inay barakadu xaggiisa jirto. Laakiin dhaqankiina waa iska yaraa, aqoontuna way yaray. Hadda iyadoo aqoontii badatay, quraadii badatay, ahlu qur-aankii bateen, madaaristii bateen, ku dhaqankiiba nolosheenu ka maqan yahay in badan oo ka mid ah. Cuthmaan ibnu Cafaan xadiidkan nin baa ka wariyey. Ninkii Cuthmaan ibnu Cafaan xadiidkan ka wariyey wuxuu noqday macallin dugsi, masaajidku dhex fadhin jiro, dadku qur-aanka ku bari jiray. 70 sano macallin ah, 70 sano ayuu macallin qur-aan ah. Weligiina wax kale kama shaqeyn, qur-aanka unbuu dadka barayay. Niman baa wax weydiiyo, waxay ku yidhaahdeen: maxaa meeshaan ku fariisiiyey? Waa mar allaala markii lagu arko masaajidka dadka qur-aanka ugu bartaa. Sida xadiidkan ay fariisiiyey, xadiidkan uu sheegay oo Cuthmaan ka wariyey, Cuthmaanna nebiga uu ka wariyey sal alla alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Inteennaa saaka meesha fadhida, qof walba qadarkii doonaya u joogtay, qof baa qur-aanka soo baray, abaal weyn buu kugu leeyahay qofkaas. Kuwo badan baa ciidda ka hooseeya maantayto, waana laga yaaba inaad leedahay waaba uu uleeyey, ushi baa kuu muuqata, laakiin laxniga uu kaa saxay, hikaadda uu kuu furay, xarakada uu ku baray, wakhtiga uu kugu bixiyey, soo jeedka iyo silcu dartaa u soo maray, usha uu kuulaynayo islahaa horay ha u sii socdo ee uusan laga yaaba inaysan cadaawad ka ahayn, intaa midna fiirin mayse. Shakhsiya xumadaadii ka turjumaysaa. Marka ushii keliya hadday kuu muuqato ee aadan fiirinaynin manfacada aad ka dhaxashay. Marka macallimiinteena waa in laga warqabo. Soomaalida hore ku ducaysan jirtay: macallinkeena allow kaal, macallinkiisa allow kaal, nin kastaba allow kaal. Shaafidii la qaadi jiray dugsiga garamaysaan, wax fiican bay ah, heer saray ah, aad bay u fiicanta. Waa duco: Ilaahu macallinkeenni kaal oo garab u noqo, macallinkii wax soo baranaya ilaahu kaal, intaan iyo intii dhashayba allaha cafiyo. Wax fiican waa in la ducaysto oo macallinkii wax ku soo barayo hikaadna allaha kaaga dhige wax ku soo baray aad u ducay, wax weyn aad u ducaysaa, wax wanaagsan waa. Min fadaa'ili lwuduu'i, weysada fadaa'isheeda wax ka mid a. Can Cuthmaan bni Cafaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii tawada'a weysaysta oo fa axsana hagaajiya alwuduu'a weysada. Sidee bay weysadaada weyse hagaagsan ku noqon kartaa? Sidii Nebi Maxamed inaad u weysaysatay sal alla alay wasalam.
Sidee ku dhici kartaa sidii nebiga inaan u weysaysto? Inaad aqoon u yeelatid, kabacdina aad ku dhaqantid. Si kale ma ah. Haddii kaleeto waxaa laga yaabaa weyse badanoo aad weysaysatay cadaab inaad ku gashay, siduu nebiguba tilmaamay, weylu lilacqaabi min annaar. Soo ma xasuuta inaan soo marro dad weysaysanayu wuxuu leeyahay nebigu cadaab Ilaahay bay ku gelayaan oo weliba naar ah. Waa weyse aan weysadii nebiga ahayn. Fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya oo dhammaystira, wejiga si fiican biyaha u gaarsiiya, foodda ilaa lafgareedkaas meesha ugu hoosaysa, ilaa labada dhagood carjawdooda, gacmaha ilaa xusullada si fiican u qooya, anqawyada ilaa lugaha si fiican u dhaqa, madaxa si wanaagsan u masaxa, niyeysta. Kharajat, way baxaysaa, khataayaahu, dunuubtiisii, min jasadihi, jirkiisa. Halkaa maxaad ka dareentay? Dembiga aad gelaysid jirkuu gelaya. Bal u fiirsada caawit waxaan ma galabta dul taagannahay. Kharajat, way baxaysaa, khataayaahu, dunuubtiisii, min jasadihi, jirkiisa ayay ka soo baxaysaa. Indhahaga macaasidaad ku fiirisay, ama carabka aad kaga hadashay, ama aad dhagaha balaayo ku dhagaysatay iyo waxun, ama aad gacmaha kaga taabatay, ama aad lugaha uga samaysay, ama farjiga aad ka samaysay, wixii ama aad niyeysatay, wixii macaasiyoo dembioo noocaasa jidhkuu dhex gelaya. Jidhkii markay dhex gashana sun bay ku noqonaysaa. Sun markuu jidhkaagii sumoomo oo bakteriya macaasiyo uu qaadana, cibaadadaa ku cuslaanaysa. Sidaa awgeed baa ragga qaarkood oo salaatuleylka tukan jira waagii dambe waxay arkeen ayagoo salaatuleylka aan tukanayn. Sali, maxaa dhacay? Si waa dabranaha, waa seetaysnahay, waa qabirnaha. Sali, oyaa ku dabroo ku seesaysay? Si dunuubtaydii, dunuubtii aan galay ayaa daacada Ilaahay iyo khayrka iga dabartay buy. Sidii hore ma ahi, waa la i galay, waa la i daaray, dunuubtaydii baan ay haysatay buy. Waa sax, dunuubtaadii baa ku haysatay. Ragga qaar ka mid a xaaskoodaa ku qaylinaya, markaasuu sujuudaya. War islaanta maad iska dhicisa, maxaad u sujuudaysaa? Waaba lagugu qayliye. Markaasuu wuxuu leeyahay, dembi aan galay darteed baa la igu diray ayada, wax kaloo i haysta ma leh. Waxay maanta igu qaylinaysaa, horay waa ii fiicnaan jirtay, anaa dembi galay, markaas ayada la igu sallida. Ilaahay baan u noqonayaa, marka u sujuudaya inuu Ilaahay iga toobad aqbalo oo sida ii dhaamo, waan toobad keenaya. Marka dad dareen lahay ahaayeen. Adiga marka Qur-aankaad akhrin jirtay, wardigaagii aad lahayd, salaatuleylkaagii, cibaadadaadii ku fiicnayd, haddaad iska arki weydid, ogow jirkaagaa waxaa ku jira bakteriya iyo kimikal iyo sun macaasi ah. Meesha lagaa soo galna waad ogtoo, bal insaanu calaa nafsi basiir. Weysadu waxyaalaha suntaa la dagaalamay ka mid taha. Marka haddaad marka ayadii ka warran ka dhigatay gabbaa, waa tirahda waa maalin walba ku dhacaya, waa laga dhaqaya, kol waa weysaysan, masaajid kusoo ordaysa, weysayso, haye tuko laba ragco, haddana orod isku taabo, war maxaa dhac, waa iska soo dhaqaya, waa soo weysaysanaya, haddana waa kana. Oo dee weysadu bahasha inaad ka dhigatid marmarsiyo lama rabee. Waxaa weeye weysadan cibaado Ilaahay oo sideeda u madax bannaan oo dunuubta lagu dhaqo lagu dhaafay ahayde, adigu un marmarsiyaha ka dhigan maalin walba aad ka aglaabatid. Xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo dunuubtii, min taxti adfaarihi, ciddiyihiisa hoostooda. Xataa ciddiyaha hoostooda dunuubtu way gelaysaa. Bal adigu si dheh, ciddiyahaagaa hoostooda markaad weysaysanaysaa, dee biyihii si fiican waa inaad u gaarsiisay laalaabyadaas iyo faraha iyo aad si fiican u dhexgelisay, halkaasay ka daadanaysa. Xataa haddaad sandaarsatid, wixii macaasiyaho aad sanka ku ursatay way soo raacayaan. Dhagaha aad saas leedahay, wixii dhagaha aad ku dhagaysatay way soo raacayaan. Wejigaaga wixii aad ku mayrtay indhaha iyo afkaya way soo raacayaan. Gacmihii aad dhaqday ciddiyaha hoostooda, kuwii lugaha sidoo kale, ilaa aad noqoto qof daahir ah oo dunuubtiiba weysadu ay ka dhaqday. Salaaddii baa haddana tukanaysa, oo weysadii baaba salaaddii soo dhaqday. Maxay kaa dhaqaysaa salaaddu? Weysadii baa waxay soo dhaqday dembigii, salaaddu maxay kaa dhaqaysaa? Haddaadan dembi lahayn, naafilo iyo ziyaaday kuu noqonaysaa salaaddii. Marka weysadu fadli badan bay leedahay. Nebiguna wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam, ma ilaaliyo weysada ilaa qof mu'mina mooyaane. Waxa weysada ilaaliyo oo ka taxadara waa un qof mu'mina. Fadlu salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa fadliga ay leedahay, iyo walfajri, fajarka salaadiisa fadliga ay leedahay. Fadlu salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisu fadliga ay leedahay, iyo walfajri, fajarka salaadiisu fadliga ay leedahay, fii jamaacatin, jamaaco lagu tukado. Cishaha iyo subaxa oo jamaaco lagu tukadaa fadliga ay leeyihi. Can Cuthmaan bni Cafaana waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, man sallaa, qofka tukada, alcishaa'a, cishaha, fii jamaacatin, jamaacana ku tukada. Shardigaas waa muhim. Qofkii jamaaca ku tukada, fa ka'annamaa qaama, waaba isagoo istaagay, nisfa alleyli, habeenka barki. Wuxuu la mid yahay habeenku hadda soo 12 saacadood inooma ah, 6 saac oo habeennimo qof salaad u taagnaa buu la mid yahay oo aan marra salaad ka bixin, qofkii cishaha jamaaca ku tukaday. Waman sallaa, qofkii tukada, asubxa, subxiga, fii jamaacatin, jamaaca ku tukada, qofka cishihiina jamaaca kusoo tukaday subxiina ku darayna, fa ka'annamaa, waaba asagu wuxuu la mid yahay, qaama, istaagay, alleyla, habeenkii, kullahu, dhammaantii. Rawahu Muslim. 12-ka habeenkii qof taagnaa ayuu la mid noqonayaa qofka cishaa'igii iyo salaaddii subax labadaba jamaaca ku tukaday. Ilaahay fadligiisu waa waasic. Waxaa laga yaabaa labadoodaba marka la isku daro wakhtiga ay kaa qadanayaan 20 daqiiqa inaysan dhammayn, laakiin ajara Ilaahay wuxuu kugu siinayaa 12 saac qof taagnaa iyo ka badan. Mararka qaarkood baa 12 saac saacaduhu dhaafaane ka badan qof taagnaa oo aan hal marra salaad ka bixin ajar ku heli lahaa labadaas salaadood oo jaamaca lagu tukado. Waa labada munaafiqiinta ugu culus salaadaha, cishaa'iga iyo subxa, labadaa way ku culus yihiin. Laakiin qofka muuminka cishaa'igiiyo dee maanta dhan uu soo shaqaynayo, uu hoyaad yahay oo caraabayo oo nasiino u baahan yahay, iyo subxii oo qabow aho naftu ay raaxo rabto, waa ku culus yihiin munaafiqiinta. Ahqalu salaati cala almunaafiqiin waa labadaa. Laakiin qofka muuminka waa u caadi caadi. Fadlu siyaami sitti, lixdii soonkooda fadligeeda oo min Shawaali, Shawaal ka mid ah. Can Abi Ayuuba waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii saama, sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, oo wixii la yaha laga soomo oo dhan ka sooma, uma atbaca, raacsiyo ka dabageeya, hu soonkii, sittan, lix oo min Shawaalin, Shawaala, ama lix berioo isku xiriira ha ka dhigo, ama ha kala goosto maalmaha fadliga badan, Khamiis iyo Isniinta iyo ha ku aadiyo, bisha awalkeeda ha ka soomo ama dhexdeeda ha ka soomo ama dabayaaqadeeda ha daba goosto, meeshuu doonay ha ka soomee, lix raaciya Shawaal. Qaybta horea ugu fiican bay culimmadu yidhaahdaan. Dee qaybta hore lixda ugu horraysa markaad soontid, dee geeridaa kugu imaan karto, xanuun baa kugu imaan karo, mashquul baa kugu imaan karo, way iloobi kartaa. Laakiin maalmaha ugu horreeyba haddaad ku daba xirtid, hal maray ku dhaaftay. Kaana wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, sanadka oo dhan soonkiisa ayuu la mid noqonaya. Rawahu Muslim. Sababtu waxaa weeye bisha Ramadaan baa waxaa laguu qorayaa inaad soontay 10 bilood. 10 bilood, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 10 bilood baa bishii Ramadaan laguu qoraya. Lixdan barina waxaa laguu qorayaa 2 bilood. 12 bilood qof soomay baad la ajar noqonaysaa. Marka dabcan soonka laga hadlayo sidaa loo qorayo waa haddii Ramadaanka Ilaahay kaa aqbalay oo uu kaa ansaxay. Haddaan Ramadaankaagiiba ansixin oo uusan kuuba guntoominba, adigu inaad isu haysatay inaad soomantahay, wayna dhacda. Ogow nebigu inuu yihi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badan a mid sooman oo soonkiisa wuxuu ka dheefaya ay tahay oon iyo gaajo bes. Wa ruba saa'imin wa ruba qaa'imin, badan a mid salaatuleyl u taagan oo habeenkii o dhan soo jeeda, xaduhu min qiyaamihi assahr, waxaa keliya uu ka helayana ay tahay soo jeed iyo daal iyo noogitaan oon hal laba ajar loogu qarin, ama cibaadadiisaan tii nebiga waafaqsanayn, ama dar Ilaahay baysan ka ahayn, sumca iyo isusus iyo magac raadis, hebel waa tukadaa iyo salaatuleyl buu tukadaa buu tukanaya. May hadduu soomo qaabkaa u soomaya caynkaasna macno ma leh. Marka maxaa muhima? Soonkaaga ilaasho, isku day inuu soon kuu ansaxay oo guday noqdo, Ilahay agtiisana ajir aad kaga heshay. Fadlu sidqi, runta fadligeeda, fii talabi shahaadati, jidka Ilaahay inaad ku shahiidid raadsigeeda inaad ka run sheegtid fadliga ay leedahay. Waad tidhahda: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaya anoo mujaahid ah oo diintaada difaacaya oo muslimiinta difaacaya, ilaah waxaan ku weydiisanaya oo sii jeeda oo aan cararaynin, Ilaahu nafta inaad iga qaadid. Magacii baa maanta lagu dhawaaqi karinba, bal dagaal u kaadiyo, jihaadba in lagaa maqlaaba waxay noqotay dembiba. Ji haddii la yidhaahdaba waa halis. Gaaladii baa say u cayaysay oo u cambaaraynaysay oo muslimiinta uga shaqaysatay oo gumaysatay oo dhibtay baan jihaad iyo wax hadal haye iyo midna la soo qaadi karinba. Waa ayaan daro. Qofka muslimkaah mabdiisa waa inuu ku adag meel kasta uu joogo, xataa hadduusan mabda'an masaladaan maanta kari karin, waa masalo sharci ah, sideeda waa inuu aaminsan yahay. Can Sahl bni Xunayfin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu nabigaa qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii sa'ala weydiista Allaaha Alle Ashahaadata, shahaadada iskuulka laga qaatay iyo jaamacadaha iyo ha u qaadanina waxaa laga hadla waa shahaadadii la dhimanayo, nafta la waayahayay oo rubadda lagugu dhufanahayo oo rasaasta lagugu furahayay oo ashahaadata dhimasho Ilaahay jidkiisa lagu shahiido bisidqin. Laakiin wallaahi inaan shahiid aan jeclaan laha xataa haddaad tirahdo aysan dhab ka ahayn, Ilahay waa ku ogi. Bisidqin, dhabna Ilaahay u weydiisanayo, dhayal aysan ka ahayn. Ballaqa wuu gaarsiinayaa hu asaga Allaahu Alle manaasila shuhadaa'i, kuwa shuhadada ahee jihaadka ku naf waayey boosaskooda iyo meelaha ay joogaan iyo darajooyinkooda. Wain maata haba ku dhinta calaa firaashihi, gogashiisa dusheeda. Rawaahu Muslim. Gogashiisaba ha ku duldhinto. Muxuu ku gaara halkaas? Waa niyada wanaagsan. Niyada wanaagsan. Haddaad caawa niyootid inaad salaatuleyl soo toostid oo qur-aan akhrisatid oo salaatuleyl tukatid oo aad sidaa ku seexatid ooy hurdadu kula tagto, qur-aankii aad akhrisaan lahayd iyo salaatuleylkaa tukan lahayd baa ajrigoodii waa laguu qoraya. Hurdadaada hurdana sadaqay kuu noqonaysaa Ilahay xaggiisa kaatay. Nabigaana sheegay sala Allahu alay wasalam. Maxaad ku gaartay? Waa niyada wanaagsan. Nabiga iyo saxaabada jihaad u baxay, waddan adagoo qorfaahay mareen, webiyaal iyo togog baa la jaray. Saxaabadii la socotuu wuxuu ku yidhi: caaway maynaan guurayn, webiyaalla maynaan goyn, ilaa dad Madiine joogay oo waxaa jira ajarka inaan la wadaagay, adigoo guryahoodii dul jooga, guryahoodii dhex jooga. Salisee ku dhici karta nin xaaskiisii iyo sariirtiisii iyo gogashiisii ku jiifa, ninkaas ayra go'anka tilaabayo, iska marayo, halaq mareenka maraya caawo o dhanoo halistii u wacdhigahaya? Markaasuu yidhi: niyaday inagala jireene xabasahum alcudru, cudurdaar baa xanibaye, haddaysan cudurdaar lahayn waana soo raaci lahayn. Niyadoodii wanaagsanaa bay dadkii furinta joogay kula ajar noqdeen. Marka niyadaada weligaa wanaaji. Imaamu Axmed baa wiilkiisa la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: aabbo, inwil khayra, khayrka niyood, noloshaadoo dhan khayr niyeysno. Qofku inuu khayr ku dhex sugan yahay ka zuuli maayo inta uu khayr niyeysan yahay oo niyadaba khayr kaga jiro, khayr baa u soconaya. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi.